Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha qadarinta naga mudan oo halkani waa caasimadda Hargeysa, waa telefishinka caalamiga Star TV. Waa mid ka mid ah doodaha telefishinka baxa. Doodani waxay kaga duwantahay doodii hore oo saddexda guddoomiyaad arkaysaan: Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Saddexduba anagunbaa dooda u qaban jirnay, laakiin toddobaadkan ama caawa doodan waxaa naga qaban doona dhalinyaro aqoon-yahano su-aal weydiin doona saddexda guddoomiye. Waana fursaddii ugu horeysay ee hogaamiyaal matala oo ah jilayaasha siyaasadeed ee Somaliland ay soo hor fadhiistaan shacabka su-aalo la weydiiyo. Waxaan jecelahay, waxaa iga xasuusina in su-aalaha aynu weydiin doono guddoomiyaasha ay noqdaan su-aalo ka muuqda aqoonteena, yaanay noqon su-aalo cadifadaysan ama si kale loo arki karo. Adigoo su-aasha weydiinaya ha noqoto su-aal laga dareemi karo inaad tahay dhalintii maanta bedeli lahayd iyaga. Waa Muuse Ceriye Faysal ha idiga muuqdaan. Waxaan jeclahay markaa inaad su-aalaha ka disan dhinaca caatifadda oo aad soo koobtaan, ha noqdaan su-aal aqoon ku dhisan. Markii aan soo bilminay guddoomiyaasha waxaan u sheegnay inay yihiin dhalintii aqoon-yahanka waddanka, ha noqdaan siyaasiyiin iyo kuwo kaleba. Markaa su-aalaha aad weydiin doonta insha Allah ha noqdaan kuwo ku dhisan aqoon, yaanay noqon kuwo ku dhisan caatifad. Intaas oo iga xasuusin ka qaybgalayaasha. Waxaan kaloo jecelahay in saddexda guddoomiyahan ka codsado, waa siyaasiyiin, waxay jecel yihiin in barnaamijyadooda bulshada ay gudbiyaan, marka hadalka way dheeran doonaan. Waxaan jecelahay inaad hadalka noo soo koobtaan oo waxaan haysanaaba wax saacad kooban weeyaan, marka inaad noo qaybisaan saan dadkana aan ugu faa'iidino. Dhammaantiin mar kale aad baad mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa in badan shaashadaad ka daawateen saddexda guddoomiye, laakiin waxaa laga yaabaa dadkana daawan doona inaanay wax badanba ka warhayn taariikhdooda, ama ha noqoto barnaamijkooga ama qaabkii xisbiyada ay ku yimaadeenba. Waxaan jecelahay in saddexda guddoomiye su-aasha guursaan weydiin ay noqoto bar inay soo bandhigaan goortii taariikhda ay soo galeen iyo qaabkii xisbiyada ay ku yimaadeen iyo qaabkii xisbiyada iminka maamula ku yimaadeenba iyo barnaamijkooga siyaasadeed. Mid kasta waxaan siin doonaa, waan badan doonaa maanta 4 daqiiqo. Aan ku horeeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cali, ku soo koobo 4 daqiiqo barnaamijkiisa iyo taariikhdiisaba. Guddoomiye, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro ayaa dee naanaysta inta badan beri dambe ii baxday ciradaasi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1955-kii, 29-kii bishii afraad. Markaan soo koobo arrimaha siyaasadda Somaliland, waxaa macallin igu ahaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo aan la bilaabay xisbigii UCID muddo dheer ma aanu saaxiib ahayn. 92-kii ayuu fikradda xisbiga, xisbinimada, iyadoo markaa Somaliland xisbiye ka jirin, runtii loo sheergareeyey. Dabeedna waan la qaatay. Markii dastuurka dee la furay ee axsaabta la ogolaaday, waxaan ka mid ahaa dadkii la aasaasay xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Asaga dee siyaasaddu aban dhowrs bay leedahay oo xisbigan cusub ayaan markaa ku wareegay 2011-kii, xisbiga Wadani, oo markaa la tartamayey ururo fara badan oo 15 ahaa. Marka ururkii ka soo baxay ururadiina wuxuu noqday iyo labadii xisbi hore u jiray oo naga da'wey wax badan. Marka dhinac laga eegana dee xisaabta waan la bilaabay, marka dhinac laga eegana waa xisbiga ugu da'da yar maanta axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fishankiisu waxa weeyaan qaran Somaliland oo xor ah oo dimuqraadi ah oo sharcigu hogaamiyo in la helo.
Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga Muuse Biixi baa la ydhaha. Waxaan dhashay 1948-kii magaalada Hargeysa. Siyaasadda waxaan soo galay 1965-kii. Ururkii dhalinyarada Hargeysa SYS lama soo asaasay. Mudaharaadkii Faarax Oomaar dhigana waa ka soo qayb galay. Dabeetana halkaasaan ka bilaabay. Way soo socotay, waa tii Afweyne dalka qabsaday. Markaa askari baan ahaa, qolada askarta ugu hordiiday baan ahaa ee Afweyne ka cadhootay ee ka goosatay ee SNM asaastay. Deetana halgankii Afweynena in badan soo waday 10 sano iyo dheeraad. Deetana dalkaa la soo galay. Waxaan ahaa odayaashii dee shirkii Burco iyo kii Berbera iyo kii Boorama mid walba ka talinayay. Markii dambe xisbiyada hala furaa la yidhi.
Dowladda ugu horeysana waa ka soo qayb galay, daakhiliyaan ka soo ahaa markii hubka dhegeystiya hawshu jirtay. Xisbiyada markii la furayna dee xisbigan Kulmiye ayaanu asaasnay, qolada iyadii berigaa hore islamta u badnaydoo halgankii dabada sii haysay. Waxaan tale la soo wadaago dee la soo shaqeeyey kan weyne qoladan ag fadhida talad baan ugu horreeyey, Cigaal iyo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo Suldaan Cabdi iyo dee maasha Allah dadaan waxba ka noolan imika ayaan la soo tala wadaagay. Dee Kulmiye waxaan aasnay markaa 300 2003dii. Xisbiga Kulmiye muxuu taagan yahay? Kulmiye wuxuu isku xidhaa taariikhdii hore ee dalkan iyo mustaqbalka, labadaasaan isku xidhanaa. Xogaal baanu nahay dalkan taarikhdu soo maray. Malaha ragga hogaamiya anaa yaro qolada kale oiga inta Axmediye dee ilaa tima caddaan soo joogna khayradda maalintii berigii uu ka gabayayay baan ragga hoos fadhiyey. Markaa dalkan duruufiisaan xogaal nahay, meel uma dhoofo, meel ma tago, iska degal jooggaasaan ahay. Wixii dalka dhacay dhan baan xogaal u ahaa. Markaa waxaan isku xidhanaa taariikhda hore iyo tan marka loo kale loo eego, oo ah dalkan qaladaadkii hore u galay inaan dib u gelin, taladiisa inuu gacanta ku haysto, Ilaahay mooye inaanu aadmi magan uga noqonin. Sidaana waxaan ku qoray dastuurka iyo axdi qarameedkii ka horreeyey Boorame, guddidii qorisay baan ahaa. Dastuurka markii baa ku qoran. Marka loo eego waxaan ideologyga lagaa doonaysaan ee wada tono ferkiisa waa maxay? Dee ideology adduunka waa ka dhammaaday. Iminka waxaa la marayaa caadi la yidhaha post modernity, caadiga uu dhammaaday industrializationkii iyo ideologygii laisku haystay. Bidixii galbeed way dhammaadeen. Waxay dhammaadeen 89kii markii ay shuuciyaddii soo gabaastay. 45kiina waxaa dhammaaday mabaadi'da waaweyne la isku han jiray, oo isku han jiray fascismka iyo dimuqraadiyaddu, oo ti laga adkaaday fascismkii ee ay soo qabsatay qolada westernka. Wixii ka dambeeyay 70kiina waxa soo baxay waxa la yidhaha liberal democracy, oo ah maxay ka kooban tahay? Dowladda stateka oo dadka maamula iyo suuqoo xora, labadaasaa la isku daray. 89kii markii ay tiina soo gabday xisbiyada adduunka hore imika ideology marka lahaa, maxaa soo baxay? Waqtigaan dhamaysanaya. Maxaa soo baxay? Waxa la yidhaha end of the ideology. Deetana maxaa soo baxay markay taasi dhammaatay? Sidee nolosha loo wanaajiyaa soo baxday. Iminka waxaa soo baxay ideology kale oo maxay ah? Markii tii la waayey conservative iyo liberal iyo socialism iyo markaas waxay ka gaabsadeen, waxaa soo baxay identification. Waad aragtaan meel walba oo dagaal baa ka socda qolaha aniga cultural in dhaqankiisa inuu soo qaado, inuu dal loo aniga anigu hebel baana. Individualism buu adduunka u socdaa, qof qof waxa la dhaha falsafada baa jirta. Deetana waxaa la isla daydayaa individualismka see la isu kaashada. Deetana imika waxa lagu tagtaa waxay nolosha dadka in la wanaajiyo. Falsafada la hayaa waa taa. Dee haddaanu Kulmiyanahay Somalilandna xoolaga baanu nahay, caalamka fikradda uu qabo waxay see nolosha Somaliland loo hagaajiya ee kor loogu qaada. Taasina maxay ku imanaysaa iminka cahdiga jira dowladda oo ku timaada doorasho oo waqtigeeda ina ilaalisa. Hadhowta waxay maxaa u ilaalin weydeen? Iska diyaar su-aashaas. Laba, doorashada cadaalad u dhacda oo qof walba qaangaar ka qayb galo. Maxaa ku xiga? Inuu jiro civil society, ururo bulsho oo feejigan oo dowladooda garanaya oo dowladda dhinacooda ka ilaaliya, waayo cid walba warka qabataaba way arbushantaa. Iyo ta saddexaad waa muwaadinka oo garanaya xaqa lagu leeyahay iyo xaqa u leeyahay. Marka intaasu geyno ee falsafada la sida helo oo ah ideology imkaan ku shaqeynayno, ayaa waxaynu heli doonaa haddana maxaa tirarka maanta inoo daran ku shaqeyna. Waxaynu u baahan nahay prioritygeena koowaad waa nabadgelyo. Ta labaad waa qaran dhiska, qaranka Somaliland dhismo, uu gudahana ka dhismo, caalamkana ka helo aqoonsi. Dee inaan gudaha ka dhisin aynu identification qolo qolo iyo jirib jirib iyo waxaan socodana ku wadno, dee ma qaran ma noqonayno. Taas waa priority, waa ka labaad. Ka saddexaad, marka la helo nabadgelyo iyo qarannimo, waxaynu helaynaa marka anagoo iskaashanayna inaynu dhaqaalaha horumarino.
Waatay guddoomiye, aad ba mahadsantahay. Dhamaysantay, waad Kulmiye, waad Faisal Nasiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu cala sayyidina sallam. Waxa weeye horta anugu xaaji waxaan moodaya inuu 2 sanaan ka yarahe 1948 kaasaana ii qoran. Alxamdulilah. Anugu markii horeba waxaan ahaa activist baan ahaan jiray. Markaan iskuul ku jiray waxaan ahaa nin had iyo goor ururada ka shaqeeya amba guddida dhalinyarta, guddida magaranaysa iskuulka ayaan ahaa. Laakiin siyaasadda waxaan galnay waqti markaa uu sheegay 92gii, markii magaranaysaa civil warkii u horreeyay ka dhacay Somaliland ee Burco esto isku dishay, ayaanu markaa intaan Finland ka soo duulnay aan imi bahasha ee London. Marka waxaanu qabanay workshop baanu qabanay.
Waxaan u qaadan weynay, yani inagoo markaa uun Ilaahay naga xoreeyey Siyaad Bare iyo Soomaaliya, in dadkeenu isdilo. Tii baan u qaadan weynay. Waxaan "What went wrong?" baan nidhi. What went wrong waxaan ka soo saarnay in ilaa 1960giiba, lixdankiiba, dhibaatadayna haysatay ahayd lack of leadership, qualified leadership dalka iyo dadka naxaya. Markaa waxaanu qaadanay afar qodob maalintaas, shan bay ahaayeen. Waxaanu qaadanay: kow, inaan horta siyaasadda gallo; laba, inaan ka dhignay Soomaaliya dal xora oo mar dambe aanu lagu darin magaalada waddan kale taladiisa; inaanu sameynay state ku dhisan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka, wataan towxiidka ku qorin alayhi salaam; saddex, inaanu sameynay state decentralized ah oo aanu isku iman awoodda dhaqaale iyo awoodeedba magaalo qura, sida imika ka muuqata Somaliland; afar, inaanu sameyno waxaa la yidhaaho nidaamka la yidhaho welfare state. Waxa weeye waa habka siyaasadeed ee social democratic-ga Scandinavian type of social policy, taasoo ah inaan dadku qof kastaba ku noolaado decent life, oo sida Maraykanka aanay noqon in yar wax haysata iyo inaan inta badan waxba haysan. Dadkii marketku iska bixin waayena ay dar yeesho dowladdu. Anagoo tix raacina waxaa soo saaray child mataqaana allowance-ka imanka ay bixiyaan Scandinavianka iyo Ingiriiska iyo Cumar bin Khadaab baa soo saaray radiallahu canhu. Waa waxyaalaha laga qaatay Islaamka in dadka aan isbixin iyo caruurtaba la siiyo allowance. Marka anagu waxaanu focus garaynana waxa weeye kow oo programka waxaanu bilaabnay 1997, 2000kina waanu dhammaynay political programka UCID. Waxaana chapter kasta qoray ciddii ku shaqa lahayd. Marka waxa weye wuxuu ku samaysan yahay mainly waxa la yidhaahaa 20-20. 20 percentage of our budget waxaan doonaya inaan siino education sectorka, 20 percentage waxaan doonaya inaan siino health sectorka. Labadaas sector waxaa noo soo raacayaa infrastructureka. Waddana infrastructure lahayni ma soconayo. Taas waatan ku kaamigeen lahayn. Within 10 years baan doonaya inaanu Somaliland network roadka isku xidhno si aan u dhaqaalaha u midayno, iyo rural development, inaan magaalooyinka lagu soo ururin, meel kasta meesheedii lagu hagaajiya oo la fidiyaa magaalada dhaqaalaha iyo talada la daadajiya ilaa county ilaa tuulada. Marka all in all, anagu waxa weeye systemkan doonaynaa systemka Scandinavian systemka la yidhaha ee welfare stateska la yidhaha ayaanu doonayna inaan dalka hirgelina, insha Allahu tacaala. That's what we stand for.
Waatay, aad baad mahadsantihin. Waxaan iska fuulan doonaa su-aalaheenii. Ma jecli maanta su-aalo badan iyagoo aan weydiin, laakiin idinkaan weydiin doonaa. Qofka ugu horeeya.
Waxaan marka hore ku horreysiinayaa, waayo markuu shaksigu hagaagaabuu hogaankuna hagaagayaa. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, runtii aad baan kugu mahadnaqayaa. Jaanis badan oo runtii halkan wax badan lagaga soqon karo ma yaallo. Waad ogtahay, qofka biniaadankii markuu ordaayo ee uu han yeesho, laba arrimood baa xoog u ah oo ku meel mara. Awoodda ugu mudan ee wax ku beegsadaa waa sooyaalkiisa taariikheed iyo afkaarta toosan ee uu ka aaminsan yahay habka wax loo qabanayo. Inkastood markii dhow wax fiican noo sheegtay, mudane guddoomiye, ka Muuse ahaan sooyaalkaaga dadku way dhaliilaan oo nin dagaal badan, cunfi badan bay kugu dhaliilaan. Hadda madaxweyneaad rabtaa. Madaxweyne markaad rabto, maxaan kugu aamini karnaa oo kaga bogsan karnaa arrimaha hore? Waa su-aasha labaad. Afkaartaada siyaasadeed ee caawalanka akhriis, xisbiga Kulmiye guddoomiyaad ka tahay, Siilaanyo waad soo dhistay, rag baa dartii loo laayay. Haddana habdhaqankaa baabiiyey habkii dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna ee Somaliland 25-ka sano soo dhisaysay. Waxaad guddoomiyaad ka tahay, dhinac ugama joogsan, marar badan waa difaacaysa. Waxaad noo sheegtaa arrintaas, maaragtay, sababta aad cusub iyo afkaarta cusub ee aan kugu dooran karno. Aad baad umahadsan tahay. Faysalna raacsada su-aashayda. Mudane Faysal Cali Waraabe, guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Su-aasheedu waxay tahay, hadda waxaa musharax ka ah xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen. Dadku waxay kugu eedeeyaan inaad inamada dhalinyarada aqoonyahanka Faysal baa dabada haya si uu mar kale musharax xisbiga uga noqdo, intays qabtaan lagu xukumo. Waxaad ka leedahay? Aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, guddoomiye, dalku xisbiga Wadani waa isbedel doon. Markuu isbedel doon yahay xisbiga Wadani ee uu xisbi cusub yahay, ognahay kaalintii Kulmiye inuu soo buuxiyo, shacbigu waxay filayaan in tiirar ad adag oo lagu talagalo shacabka kusoo hirtaan ayaa la rabaa in bulshada lasoo horkeeno. Adigana maxaa lagaa filan karaa? Aad baad umahadsantihiin.
Gudoomiye Muuse Xukun.
Bismillahi raxmaani raxiim. Laba su-aalood baad weydiisay. Ta hore waxaa tiri waxaa tahay nin dagaal badan oo adag. Waa runtaada, markhaati baan kaaga ah, laakiin waxaan ku adka la dagaalamaa oonan iminkana uga soo kacayn cadowga Somaliland, sokeeyaha iyo Somaliland, sokeeyaha Somaliland oo jilicsanahay, taana taariikhda ka markhaatiya. Laba, xisbiga Kulmiye waxaa lagu doortay oo saa loo soo doortay oo caynka maantana wuxuu baabiyey kuguma waafaqsanin. Kulmiye sharcigii iyo programkii uu dadka u keenay wuu hirgeliyey 90%. Haddaad i sheegto xisbi kale ama rajiim kale intaanu qaban ilaa qabtayna, adaa iga gar leh. Waxaan qabaahay waxa lixaanu ballan qaadnay inaanu 90% fulinay, hadday dhinaca tahay social developmentka, hadday tahay dhinaca security-ga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca diblomaasiyadda. Taasina waa run, waana xaqiiqa, waana daafacaa. Beenna ma daafacee, waxa qeyb daafacayna. Haddaad tira dhaliilayn waxba naga dhiman, haa, mar walba waa qabyo, waa tiraas kale adduunyadu buuxsanto, Britain waa dhinaan doonaa. Kuwaana wadadeedaanu haynaa inaynu gufayno. Waxaanan kaa doonaya inaad jaanis kalena soo labaad si aanu intaa dhigno aan u qabyo tirno. Aanad maadsantay.
Horta waan ka xumahay, waxaan doon siduu iskula dardaarmay, waxaa la doonaya wax intellectual oo intellectual inaad ka hadashay, laakiin personal baad ka hadashay. Marka saddexyadii baadna ataagtay, wixii suuqa laga lahaana waad keentay. Horta waa mida warkii hore waxaad tidhi musharaxiin ma tihidin. Musharax soo xusbi kama socdo, institution baa jira. Adoo imika shaqsi maad ka hadlaysa. Waxaan ku hadlaynaa ciddii ha noqoto musharaxe, waxa weeye policygii uu musharaxaas u isticmaal lahaa ayaa weye waxaan ka hadlaynaa. Markaa ma kala fuqaan musharaxa iyo xusbiga barnaamijkiisu. Horta taa ku qaado. Talabaad waxaan kuu sheegayaa, Jamaal waa musharax soo maaha? Hadda shaqada socota waa shaqadii xusbiga. Weli miyaa la gaaray waktigii campaignka? Ragga iminka musharaxiin ma jiraan. Maalinta campaignka la gaadho uu noqdo officially musharax, isagaa qoranaya soconaya. Laakiin hadda xusbigaa la dhisaya, dadkoona wuu u siman yahay. Isagu wuxuu keenaa xusbiga u faa'iido tahay, anuu wixii aanu keenay taageero dadkayga isaga u faa'iido tahay, xusbiga u faa'iido tahay. Marka frontkan ku wada jirna wax lugtaysayaa ma jiro, wax lugtaysayaa waa la wada shaqaynaya. Caliguri baa shaqaynaya, anaga shaqayna, ina bixiyaa shaqaynaya. Laakiin sheekooyinka meelaha ku sheegaysan maqaaxida maaha. Xusbigu wada socdaa, wixii shaqa la socdaana xusbigay u faa'iido tahay. Xusbiga waxay u faa'iido wax qofka musharax noqda ayuu faa'iido u tahay.
Intaan Cabdiraxmaan waxaan xasuusinayaa saddexda siyaasiba wada garanaysan, waxaan xasuusinaya in saameyn ku leeyahay xisbiyada ay maamulaan. Ciro saameyn buu ku leeyahay xisbigiisa, Muusna uu ku leeyahay, Ciro Faysal uu ku leeyahay. Marka inaad weydiisaan baa muhiima waxaa dalka ka socda, ha noqoto dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda, ganacsiga, caafimaadka, bal waxay ka aaminsan yihiin taariibka, wax kasta. Marka saameyn bay ku leeyahay xisbiyadoodii, ha fogonina saameyn xisbiga ku marka taa weydiisaan. Waxaan jeclahay shakhsi weerarkana aad yaraysaan oo waxaynu ka faa'iidaysan karno dhalinyaranahay haddaynu ka faa'iidaysano. Aan Ciro siiyo.
Raxiim, Muuse waa mahadsan yahay oo 90% baynu fulinay barnaamijkii. Waxay la tahay taasi question ba ayaa ka taagan oo dee sagaalkii inay fuliyeen in kale wuxuu ku qiyaasay nagu sheegin, laakiin waxyaabaha aanu isleenahay dee uu ka tegey Kulmiye waanu ka qaadi doonaa annagu insha Allahu. Halkii oo ugu horeyso in dastuurka la furo. Markii ugu horeysa waxay yidhahdeen dastuurka waa furaynaa. Waa isle waxyaaba badan oo maanta aynu ku muransannahay ama dimuqraadiyadeena, geedi socodkeena waynu koray, markaa dastuurkii lamaynaan korin. Waxaa ka mid a tan imika laisku haystay saami qaybsiga ka mid a. Marka waxay u baahan nahay dastuurkeena sidii noola jaan qaado oo dimuqraadiyadeena ula koro. In adduunyada waxaa lagu qiyaasaa dadka koritaankooda ama dowladnimada koritaankeeda inta saacadeeda ummaddu shaqayso.
Waxaan is leeyahay halkii dee xukuumaddii hore joogtay waxba kama bedelin Kulmiye. Haddii 2 saacadood shaqayn jira, labadii baa la shaqeeyaa. Haddii afar la shaqayn jira, afartii baa la shaqeeyaa. Laakiin anagu waxaan doonayna haddaanu nimaadno in 8 saacadood la shaqeeyo. Intaas waa hordhac uun, inta dambena marka dambena barnaamijka ku dari doono haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Intaan ka tegin qodobka, waxaan jecelahay dad badan baa markii aan ku xayeysinay Facebooka waxay naga codsan inaan idin weydiino bar waxaad in dastuurka la furo aad ka aaminsantihiin. Muuse, hore waxaad ballan qaaday in dastuurka la furi doono, welina de lama furin, qabyo badan way jirtaa. Kulmiye maxaa ka hortaagan in dastuurka furo? Anigoo Faysal soo noqono.
Mala su'aashaasi dee xaq waxau lahaa intii uu ka hadlay imika Ciro iyo taadaba Faysal oo mucaarida qoladayna dowladdan wadanaa. Sababtana waa idin sheegaya. Guddoomiyuhu dee wuxuu canaantuu yidhi saacadii lama shaqeeyo, sharcigii lama dhowro, maxaa qabateen? Dee kursigii baarlamaanka ugu weynaan uu fadhiya, dowladdii qeybta hor isaga haya. Marka horta wixii dhaliila waa wada leenahay, dhan ugama ordi kartid. Dastuurka in la furana dee anigu xisbi baan haynaayo, madaxweynuhuna dastuurka ma furee, kow ninka ka ihi dee waa ra'iisul baarlamaanka. Marka waxaan weydiinaa maxaa 10 sanaad fadhideeyey shuruucda loo hagaajin waayo?
Waa ku baqlay weydii.
Muuse.
Dee isaga u taallaa.
Barnaamijku ku faana Muuse oo ilaa waddankaanu ku hogaaminay waxaa ugu horreeyey, aniga barnaamijkayga marka soo socdaa horaaba la weydiin doonaa, laakiin barnaamijkiisa waxaa ugu horreeyey dastuurka la furo. Marka xukuumaddii inay maalin hore uu annaga xisbigii xukuumadda inay kala soocin Muuse. Marka waxaad ka warantaa Muusow, barnaamijkaagii qodobada aanad fulin ayuu ka mid tahay, maxaad fulin weyday?
Ka mid dastuurku hawlaha dee inay mar wada dhamaadaan maaha. Haddii qodob qura la isku taagay isaga maaha, qaar badan oo kale loo dhiman, qaar badan oo kale ayaan la gaarin. Adduunyaduna waa qabyo, hawshu baa kala mudanta la kala siiya. Laakiin qaran ahaan inaanu dastuurka furno oonu wax badan hagaajisano waa inoo taallaa, waananu ogol lahay. Insha Allahu teerka doona furi doonaa.
Xaaji Faysal.
Horta waxa ilaaha dastuurka hala fura anagaa u badnaa. Waxyaalahan u soo diyaargelinay waxay ahayd shirkii wadatashi qaran. Waxa weeye waa kow, dastuurkeenu waxa weeye dastuur ahaa qabyo ahaa. Maxamed Xaaji Cumar Cigaal, Ilaah u naxariistee, feer iyo haraatu bahalka ku sameeyey. Waa lama doonayn inuu bahalkaa samaysmo. Waxaa la doonayey hadduu samaysmo waxaa soo baxayay asxaabta badan, shirbeeleed baa la doonaya lagu celiya bahalka. Marka intaa inoo sameeyey quick fix buu ahaa, quick fix bay ahayd. Hadduu ahaa waxaa la haddaad dayax moodid xidigaha lagu socdaa, waynu ku tallaabsanay, laakiin short comings badan baa yeelanay waynu aragnay. Waxa aynu aragnay markaan ku shaqeynay 10 sano waxay ahayd inaan 2010kii la furaa bay ahayd, waqtiga ay qabteen qoladan. Iyo maxaa inoo ah inoo qabiyo? Waxaa inoo qabiya korta bahalkan imankaan isku qabsana qodobkan magaranaysaayee had iyo goor la cuskada ee la abuse gareeyo ee lagu korsado oo baarlamaanku ku fadhiyo, guurtu ku fadhiyo, haddana maxkamadda ku fadhiisanayso in la eegaa weeye. Systemka aynu qaadanay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka inay quradiisa exaamin garayno, ma ka bedelaa, wax ma ku darnaa, ma wadnaa, ma kabnaa? Guurtida maxaan ka yeelnaa? Ma loo sii baahan yahay? Ma la wadaa? Ma bedela? Maxaan ka yeelnaa? Dastuurka laguma qoro number of seatska wadan yeelanayo, lan waa demography, wuu isbedbedelaa. Innaga dastuurkeenu ku qornay 82. Maxaa 82 nagu xukumay? 82 maxay sidaad u doorateen? Maxay ka soo jeedaan? Ma constituency ku jeedaan? Maxay ka soo jeedaan? In iyaga qurada baa la eego, kuraasyada la eego oo laga daayo in dastuurka lagu qoro. Power sharingka dad baa qaba in wixii lagu heshiiyey lagu qoro sida Lubnaan dastuurka. Dadka laga tira badan yahay waa in lagu qoraa dastuurka. Waxyaala imika hortaagan ina gabeeyaho kale la siiyo. Horta dumarka lama siiyo it comes to elections. Dumarku dee maaha minority, dumarku way inaga badan yihiin, laakiin waa la empower gareeya. Markay election noqoto dumarka lama siiyo kooto. Waxaa laga baahi taraa oo balance genderka laga sameeyaa wasaaradaha ee lagu badaya, laakiin qofka dumarka maal dadka laga tira badan yahay ayaa la siiya kootaha. Marka anu waxaan qabnaa inay ahayd qabyo inoo harsaneed oo imakana u baahan Dowladda hadda waqtiga uu dhammaado kama gaarsiinayaan. By time dowladdanba timaado, insha Allahu tacaala, in markiiba aynu furno dastuurka waa arrin loo baahan yahay. Wixii mugdi ku jiro dhanna aan ka saarno oo anugu already mar keliya shir baa la qabanayaa. Waxyaabo badan baan soo diyaar gareynay, baarlamaanka ka soo diyaarinay, guurta ka soo diyaar gareynay, tirada ka soo diyaar gareynay. Marka waanu haynaa meel wax haddii la yidhaha xitaa lagu bedeli karo wixii kadaa la yidhaha.
Kale.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Star TV oo runtii madashan aadka qurux badan noo sameeyey. Sidoo kale waxaan iyadana mahad ballaadhan iskale ajiibitaanka ay soo ajiibeen saddexda guddoomiye oo runtii baahi badan shacabka ay u qabeen. Doorka dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta madashan ku sugan ee diyaarka u ah inay su'aalaan oo ay weydiiyaan tabashadooda iyo su'aalaha ka dhex guuxaya ee ah majaraha siyaasiga ee qaranka. Su'aal baan qabaa, laba su'aalood baan qabaa, saddex su'aalood baa saddexda guddoomiye waan weydiinayaa. Waxaan ku horeynayaa guddoomiye Engineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, waa la ogyahay doorkii taariikheed ee aad ku lahayd qaranka Somaliland yegleelkiisa. Waa la ogyahay in aad tahay mas'uul lexejeclo fara badan markay noqoto qarannimada Somaliland meel adag ka taagan. Waxaa kaloo iyaduna hubaal ah in oo la ogyahay inaad hormood u ahayd nidaamka keenitaanka nidaamka asxaabta badan. Xisbigaaguna uu yahay xisbiga mid ka mid ah xisbiyada ugu da'da weyn ee maanta jira. Dhaliisha ugu badan ama tabashada ugu badan ee dadku ay tabayaan waxa weeyaan adigoo guddoomiye Faysala oo xisbigii hortaagan muddo 13 sannadooda oo sooyaalkiisa taariikheedna ay mara ka ahayd isqabsigii adiga iyo Cabdiraxmaan, oo nidaamkeenna qaran ee inoo yaallaa uu yahay nidaam iska traditional ah oo habkaad adiga Cabdiraxmaan ku kala baxday aanay ahayn hab sharciyeed. Maxkamadda formality waa loo mariyey, balse ay ahayd habku uun in guddoomiyaha Faysal uu ahaa ninka iskale xisbiga. Waxaa iyaduna aan xaqiiqda ka fogeyn in xisbiga markii aad adiga iyo Jamaal dhiilgaraynayseen aad u wada dhiilgarayseen nin iyo propertigii. Waxaa iyaduna meesha taala oo halkan inoo yaalla xeer 14 oo dhigaya in asxaabta iyo ururada marka la furayo aanu qof lahayn, dad gruubi ay yimaadaan oo dadka wada matalaya, deeto ay nidaamka ay tahay in shakhsi laga saaro. Haddii aan yacni aan su'aasha markaa ku soo durkan ku soo dhawaado, in badan waxaa soo baxay oo dibadda yimid khilaafka adiga iyo musharaxaaga oo aad saxaafadda in badan isku mariseen. Dadku aragtida ah ee ay qabaan waxa weeyaan guddoomiye Faysal xisbigii cunuhu kaga urursan yahay. Waxaa ugu dambeysay maanta oo aragtida aad ka hadlaysay ee ah dastuurka iyo furitaankiisa uu Jamaal Cali Guray uu kaa soo horjeeday, uu lahaa lama qabo guddoomiye Faysal. Waxaad u muuqataan saddex xisbi oo hal xisbiya oo kala lusha. Markaa guddoomiye, haddaan ku soo dhawaado, intaasoo dhan waxay ahayd un aaraada, yani inaan ahayn shakhsi laakiin ay tahay aaraa guud iyo aan xogogaal u nahay arrinta siyaasadeed ee xisbiga. Marka ma la odhan karaa guddoomiye waxa mudnaan lahayd inaad door la talin iyo door maamuus iyo door xusid aad ku yeelato xisbiga oo aad dhinac uga yara fadhiisato? Waxaa kaloon ku soo dhawaanayaa isagana guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye, waxaad tahay guddoomiyaha xisbulxaakimka xisbiga Kulmiye. Dalka iminka amnigiisa waa la ogyahay oo muddooyinkii ugu dambeeyey dilal isdaba jooga ka dhacayay. Dilalka muwaadiniinta ee dhacayay ee kala duwan, madaxweynaha qaranku oo xisbigiisa adiguna aad matalaysa marna may dhicin inuu ka hadlo. Waana arrin weyn oo dad muwaadiniini ay ku waayeen naftoodii. Marka xisbi ahaan iyo xukuumaddii ood adigu ka wakiil tahay, yacni heer intee leeg bay ka taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta ee uu madaxweyne qaranku ka aaminsan yahay? Tale intee leeg baad ku leedihin? Waxaan su'aali lahaa guddoomiye Cabdiraxmaan su'aal ah, su'aasha uu ka dhawaajiyey oo ah inuu ahaa guddoomiyaha baarlamanka muddo 10 sannadood ah, iyadoo dadku xogogaal u yihiin qaranku halkuu ka dumayna tahay sharciyadda, muranka ugu faraha badan inuu ka yimid sharciyadda, in golaha baarlamanku uu baasgareeyey 43 xeer oo qaranka dumis iyo shacabka culays ku ah. Waxa uu ugu dambeysay baaskarayntii la baaskareeyey 2008-dii, 2013-kii xisaab xidhkii xukuumadda, oo meesha ka faydaysa inaanu wax musuq maasuqa iyo wax eedayn ah aanay xukuumaddaasi markaa ay ka dhowrsoon tahay. Ma la odhan karaa Guddoomiye Cabdiraxmaan, adiga iyo Siiraanyo marka loo eego doorka shacabka isku mid unbaad ka tihiin waxaa qaranka ka dhacaya?
Horta waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ku yidhi waa mide maxkamaddii xarjaja kuma dhicin, maxkamad waxay ku dhacday sharci. Inaad maxkamadda kaga dhacdid meel maaha. Waxaa nagu kala saartay waxa weeye distoorkii noo yaalay, xeerkii xusbiga ay nagu kala saartay. Anigu Faysal ahaana umaan iman dalka inaan nin madaxweyne ka dhigay, inaan qaran sameey ayaan ku talagal. Waan carruurtayga oo imi, qadiyad baan wadaa, anugu qadiyad baan wadaa, qadiyaddaas xusbi baanu sameeyey, qadiyadaas carruurtayda baan kaga imi, qadiyadaas dagaal badan baan dalkaa maanta wax badan oo ilaa dagaalka sokeeye aan ka geystay. Ilaa arrinta horta arrinta Somaliland aan meel ku ogola horta ka bixi maayo siyaasadde, waxbaha ay odhan ka fadhiiso. Aan ku warramaya. Kos baan wadaa, kos baan wadaa, aduu qof baad wada, Jamaal baad wadaa, laakiin anu waxaan wadaa qaran inaan kuu dhisaan rabaa. Xusbiga inuu guulaystaan doonaya, inuu mar saddexaad dhaca dooni maayo. Sidaan u guulaysa waxa weeye aan gacanta iskugu geynaayo, waxaan u kala qaybinay masharaxa iyo bahalka. Maaha anigu waan fadhiistay maaha, waxaa inaan dad badan helo, qof dadna keenaan eegtaan guddoomiyaha, dadna musharaxa eegtaan, dadna ay eegtaan programka. Saddexdaas oon samayn. Anugu kaalinta waan ka soo baxaya, tan ku jirana waa kaalintee ciidan cunaa kaga duubanahay dee ma jirto. Waxaa idinkaa suuqa ku sheekaysta daanta ma ogtahay noole masraxu noo furan yahay. Jamaal hadduu dadaalo uu keeno waa wax dhacas uu keeno xusbiga. Anugu haddaan dadaalo waxaan imankaa wadaan xusbi wax ka weyn baan wadaayo qaranka Soomaaliya oo dhan ayaa anu aan intaan u qabtay dowladdu qabatay, anu intaan qabto waxa badan anu inta qabtaa badan aanu is ammaaneyn. Marka horta aniga odhan waxbaad ku duuduuban tahay, waxaan u arkaa taafiligaada waan arkaa moogta. Anyway, Cali Guray, horta xusbiga marka sharcigu waxa weeye xusbiga guddoomiyaha ayaa xaq u leh inuu heshiiska dadka la galo, guddoomiyaasha la leh. Micnihi maaha property, maaha, waa protocol. Isaaqu ma yaqaano protocol, ma garab iyo Calay doonaya. Sharcigu waxa weeye guddoomiyaha ayaa heshiis geli kara, guddoomiyaha cid la soo saaxiib kara, guddoomiyaha u hadli kara xusbiga. Anigu waa kan Cabdiraxmaan Berigan xusbiga aanu gacanta ku haynay layskama garab hadli jirin. Wuxuu ahaa xusbiga qura ee discipline buu ahaa, waan faayargarayn jiray marka Cabdiraxmaan. Hadda xusbigu wuxuu noqday dhowr madax buu leeyahay, dhowr madax buu dowladdeennii waa dhowr madax leh. Dowladeennii maanta waxa wasiirkii barasaabkii iyo wasiirkii bacmishara kala hadlayey. Kala hadalku waa inuu caada reer Somaliland, laakiin wax anaga UCID ku kooban maaha. Magaa dusha anaga saarin.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye.
Faysal baa naga qosliyay. Maxaa su-aashu waxay ahayd dadka muwaadiniinta ee dhintay.
Madaxweyne kama hadlo yidhi.
Horta Ilaahay ha u naxariisto dadkoodiina, samir iimaan Allah ka siiyo. Waa dhibaato qaran oo inagu timid. Madaxweynuhu dee waxaan maranayaa milgihii ku lahaa waxay ahayd waxaa ugu weyn tacsiyadii, mid walbana dareenka uu ka qabay tacsiyadiisana uu gudbiyey. Wax ka qabashadana waa hawl lagu jiro oo lagu foogan yahay. Haddii oo dib loo egay, maxaa inagu soo celcelinaya qaladaadka? Maxaa dadka boliiskan xabadda ridaya, dadka dilaya, maxaa u soo noqnoqonaysaa? Ka bogashadeeda iyo hawsheedana waa lagu jiraa, waana khalad dhacay. Dhibaato kastoo dhacdana waa in la saxaa. Madaxweynuha iyo xisbiga iyo dowladduna hawshaas inuu xil dheeraad ka saaran yahay oo dadka laga saaray waa ognahay, waananu ku fooganahay. Dadka shacbiga na waa ka raali gelinaynaa qaladaadkaa dhacay, waayo annaga xilka saaran yahay, cidda lagu calanaya waa annaga, oo cananta waa qaadanayna hadday dhacto. Qoysaskoodina waa ka tacsiyadanayna hawshaana. Insha Allah waxbay sida ugu habboon ayaynu ogaan doonaa dhibaatada ka socoto, waayo dhibaatadu markay mar dhacdo waa incident, way soo noqotay, way soo noqotay. Marka waxay maanta daraasad in la isugu tago, waa inay xukuumaddu hormood bay ka tahay arrintaa, in la ogaado waxay ku dhacday, madaxweynuhu uu ka yahay. Dee dhammaanteen waynu ka wada horgelinaa, la mid baanu xilka naga saarana waa qaadanayna, canaanteedana waa qaadanayna. Waana dhibaato qaran oo inagu timid, waananu ka wada horgelina insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siyaye, guddoomiyaha, waxaan leeyahay, sorry, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha qaranka. Ama hadda waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha wakiilada.
Marka horta anigii madaxweynuhu isku qof ma nihin, isku mas-uuliyadna ma nihin. Mas-uuliyadda qaranku waxay saaran tahay madaxweynaha. Xeerarka golaha yimaadana 99% xukuumaddaa ka timaada ayaa soo curisa. Intaan golaha joognay mid iyo labaa laga yaabaa xeerarkii dee golahu curiyey. Dimuqraadiyad baynu ku shaqeynaynaayo aqlabiyadda le xisbiga Kulmiyaale golaha wakiilada, siduu Muuse marar badan sheegay. Marka waxay la tahay dee marka arrin yimaado waa loo codeeya. Marka waa inaan aqlabiyadda golaha raacno, waanu ku khasbannahay. Marka ama xisaab xirkaa sheegaysaa noqoto ama wax kalaa noqoto, dee lobby baa dunida wa jiro. Lobbygu Maraykan buu ka jiraa. Arrinta golaha taalla waa laga howlgalaa. Marka waxaan is leeyahay goluhu dee aqlabiyadiisina waa Kulmiye, xukuumaddiina waa Kulmiye. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dee wixii aqlabiyaddu raacdo ayuu golahu ansixinaya. Anigu taa waa u maqnaa sheegaysa xisaabka ku sheegaysa, laakiin haddaan joogana waan ansixin lahaa, waayo aqlabiyaddan raacaya. Mahadsanta.
Shirweynayaasha markaa qabsanaysaan saddexdin xisbiba, waxaa inta badan dhacda in ergooyinka ka soo qeybgelaya shirweynaha xisbiga ah markaa dhacaya in lagu qaybsado habbeeleed. Xisbiyadana waxaynu u samaysanay in dimuqraadiyaddan waddanka Somaliland ee curdinkaa lagu dhiso oo lagaga guuro nidaamkii beelaha ku dhisnaa oo loo guuro nidaam dadka isku himilada ah ee isku higsiga ah ee isku hadafka ah ee isku si wuxu doonaya inay samaystaan xisbiyo, xisbiyaduna xubna yeeshaan. Marka xisbigii markii shirweynihiisii dhacayo, waxaa la doonayaa xubnihii xisbigu inay delegateskii shirweynaha uga qaybgelaya xisbiga ka mid noqdaan, oo haddii tuulada X ama Y ama xarafka ya ay wa tuulada la yidhaahdo xubnaha uga duwaan gashan xisbiga ka badan tahay, xubnaha delegateska ka imanaya tuulada wa baa ka badanaya ya. Laakiin imika markaa shirweynayaasha qabsanaysaan, shirbeeleed baa lagu qaybsadaa, reeraa lagu qaybsadaa, weliba halkaasaa la sudaa ergada beel heblaayo ee shirka uga qaybgalaysa, uga qaybgalaysa beesha heblaayo shirweynaha xisbiga ee xisbiga caynka. Miyaanay arrintaasi ka hor imanayn wixii aynu asxaabta u samaysanay? Su-aashaasaan doonayaa si isku mid a inaan u weydiiyo saddexda guddoomiyaba.
Yaa ku horeyn doona?
Horta waxa weeye dadkeena waan eego wax ka tabar yaroo ka criticize badan lama arag. Waa caadadeena moogta. Qof wax sameeyuun bay dusha ka fuuli doona. War qof war heele, waxaan ku idhi horta inaad xusbi wuxuu sameeyaa dusha naga wada saartaa maahan. Anagu xusbigii horeeyey waxaan sameeyey Congress, xusbiga qura sanad kasta waqtigiisa shantii sano mar qabta baan ahayn. Mar qura beel hadday beel ku adag ka soo qayb geli, marna beel ma ku timi, inaa wayba isku beel baan nahay. Mar qura beel weli mar qura beel kumaanu qaybsan, mar qura beel kumaanu qaybsan. Axmed waan sharaxay, waan sharaxnay, waan sharaxnay. Haddee qoladan Kulmiya berwti laga soo sheegaya beele ku qaybsan. Marka cudurka xusbi dee inaad asxaabta dusha ka saartaa waxaan u arkaa dee waa inay adna kuu fiicneen adna anagu waxa weeye xusbiga xeerkayga akhri gola diaspora bar baanu siinaa. Kolba xusbiga intuu yahay markuu yahay 100 iyo wuxuu markaan ku bilaabnay 99 baan ku bilaaban. Diaspora waxaan siinay 35 baanu siinay. Beeraleyda bar baanu siinay, Ceel Bardaale bar baanu siinay. Magaalada Hargeysa golihii dhexe u horeeyey Ciidagalo afar buu ahaa. Jibriil Yunis afar, Jibriil Abokor 34 buu ahaa. Walaan kuu sheegaya. Marka anigu qabiilku waxa weeye hadduu isku wada reer yihiin ciddii xusbiga magaranaysaay waxa ilaa degmada looga yeedha dadka degmada looga yeedha delegateska, ilaa delegateska golaha dhexoona waa ka member, baarlamaanku waa ka members, saasaa weeye. Laakiin anigu qabiil agteeda qabiil ma yaalo. UCID waxay la col tahay qaadkii qabiilka waa agteeda ma yimaadaan.
Gudoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha uu Cabdikariim ina weydiiyey waa su-aal muhiima in la iska indha tirana maaha.
Faysal saa uu qabyaaladoo necbay, haddana markaa ay Cirays qabsadeen xisbigii reer Hebel baa lagu daafacay. Mashkiladayna haystaa waxa weeye, yacni waxaa soo baxa dadku waxay yihiin bay doortaan, xisbiyada dadka hogaamiya. Markaa dadku way ka xoog wen yihiin hogaanka xisbiga iyo afarta xisbiya, afarta hogaanka xisbiga ama guddiga goleysa dhexaba. Siduu dadku doonaya xisbiyadu ayay soo baxayaan. Marka haddaad adigu tiim beerato, dee ka fikira inuu carab kuu soo baxo. Waxaynu ognahay oon maanta qarsoodi lahayn waxa af Soomaaliya ku hadla inay qabyaaladdu meel fog ka taagantahi. Xataa wadaadadii ayaa masaajidadii qolqolo kala saaray. Marka mushkiladdu maaha in lagu canaanto madaxa xisbiyada, maxaa qabyaalad u afadgaranaysaa xisbiga. Waxa weeye mashkilad qabyaalad baan haysatee, sidee looga baxa? Adigu waaba dadaasho oo dhowto waxaa tiri wasiirnimada waan iska casilaya oo qabyaaladan la dagaalamaya. Horta waan kugu hambalaya, laakiin intaa waa doontaa. Tusaalaan ku siinaya: 1960kii baanu urur Hargeysa ka sameyn dhalinyarada ah oo ardayda ah, waxaanu qabyaaladdan la dagaalamayna. Ilaa maalintaa waa la rafanayna, waabay sii koraysaa inkaar ku dhacday. Halka ka yaraan lahayd berigaa reebel laysma oga jirin, inankaas kolaaska tegina lama aqoon ciduu yahay, xataa toddobaatanadii laysma aqoon. Maanta inanka yar ee kombyuutarka bataa, kombyuutarka waxaa ugu jira abtirsiinta qabailka. Marka horta waa aafayna haysta qabyaaladdu, dowladdeennay saamaysaa, dhaqankeennay saamaysaa, dhaqaalaheennay saamaysaa, culturekeennay saamaysaa, xataa xiriirkii bulshanimo, social relationshipkeennay baabiisa. Oo waxaaba laga yaabaa iminka magaalada Hargeysa o kale ama magaalo kasta inay qoloqolo degantahi, inay qoloqolo kala gursato. Waxaynaan isku maanta aynu wada ognahay inanka ku nool masalan calaamadahoo kale iyo ka ku nool masaajidka kuwa tagaa cabaaye inay kashiinaha si u wada mucaamilaan. Ninka China jooga internetkuna kuwa hadlaan iyo Facebook oona isu dhoweyn. Marka horta xisbiyadu hadday qalloocdaan ama ay ka muuqato xisbinimadii oo mabaadidii lagu shaqeeyo iyo xubinnimadii iyo xisbiga muxuu qabtay la isugu abaalgudi lahaa, waxaa ka xoog weynaatay saameynta qabyaaladda ku leedahay. War maxaad xisbi ku falay? Masaajidka odhan sheekhi tukanaya waa aye, sheekh annaga ayuun ka noqonaye, waa halkii ugu dambeysay diinte. Marka waxa weye dadkan xisbiyada hogaaminaya waxa saaran pressure ah in dadka say doonaya ku qasbaya. Waayo marka wax la dooranaya inta badan, xataa intellectualka dhaho, marka run isu sheegno, ma waxaa la eegaa qofkaasi muxuu anfacaya, muxuu taraa, mise ninku waa ayaa la eegaa? Maxaa inoogu dambeeyey doorasho tii dowladaha hoose? Dowladaha hooseynu dooranay, markaynu dooranay dadkaynu soo saarnay, ma waxaynu eegnay criteria gobolladoo dhan? Haddaynu criteria eegnay iyo haddaynu qabiil ku dooranay, labadaba inuu timaado waxa la qabiil baa lagu doortay. Maxaa dhacaya? Waxaa lagu keenaya nin hadduu doono aan criteriadii sharciga ku qorayn ee dastuurkaan ku qorayn aan lahayn, deetana wuxuu koranaya anigu cod kale kagan haystaa, dee anigu waan tegin haddaan ninkaan nagu qorin. Dee ninka xisbi hayaana cod buu dawrsanaya, soo moogid haddii kale waa iska xilad baalka haddaan cod doonayna. Deetana Faysalka imika bahasha kuma rabo reer helumse hayaanu buu odhan lahaa, ila account waa nin kuleyn lacag moogta adoo baan joogo karo account ka taan dhiganaya, dee waanaad aqbashaa. Haddaad tiraa ka daayo ka nagu bedela, waa kaa dhaqaajinaya. Marka waxa weeye waa dhab, saameyn bay qabyaaladda ku leedahay, oy dowladnimada ku leedahay, oy baac musharkeenna ku leedahay, oy diinta iyo dhaqankeenna ku leedahay. Waa aafo qaran inoo taalla, seenu yeelaynaa waa taalla. Annagu waxaanu ragga ugu jecelna ka baxdo, waayo marka wax hogaaminay markaanu in aanu isku mabaadi'nahay oonu waxwada aaminsannahay oonu distoorka xisbiga u qoran ku xisaabtamayno oo aanu hawsha ay qabteen isu abaalgudayno, waa waxaan wadi karo. Laakiin waxa qabyaaladda waa wax socda, waa liquid, meel ka taabata male, waa daydaysaa mar walba. Marka waa mashkilad taalla, waanayna dhibtay, culays baa nagu haysaa. Weliba intay halkaan haysay gidaar madax nagu dhufataa, aynu halkaan haysa, intay halkaan qabtaan ayay gidaar aana doon madax kugu dhufanaya. Waxaan u baahanahay inaynu dhammaanta ka wada howlgalno.
Su-aasha wasiirkuna weydiiyey waa runtii dee su-aal muhiim wey, sidaa gudoomiye Muuse sheegay. Anigu waxaan si kooban u sheegayaa un xisbiga Wadani delegateskiisa sida xeerka ugu qoran waa inay gobollo ku yimaadaan iyo ergooyin dibadda ka yimaadaan. Taa hore de Muuse waxaan filaya imika uu qabto, wuxuu sanadka dambe aan hagaajin doonaa malaha tii sanadkii hore. Waxay la tahay waa reernimadu waa wax jiray, laakiin waxay iga tahay inaynu dee xisbinimada maadaama looga guurayo inaynu dadka ku hogaamino inaynu ka guuro. Waxaan qabaa Hal shir baanu qabano, taana waanu ku abalaagaraynay in dadku gobolle ku yimaadaan. Kuwa dambena insha Allahu de goboladaasaan kusii wadi doonaa. Laakiin realityga dee waddanka yaalla iskama indhatiri karna mararka qaarkood. Waa mahadsantii.
Point of correction, point of correction. Dee horta anigu qabiilad baan qiran, si qaran baan uga hadlay, laakiin mid baan kuu sheegayaa: xisbi sumad qabiilla xisbi un baa jira, isagaa sheegkaasna ku yahay.
Muuse, waxay la tahay haddii qof la sheegay, haddii xisbi la sheegaba, waxay la tahay wuxuu sheegaya inaan isaga ka fogeyn.
Iyo TV-ga Star TV. Saddexda guddoomiye mid walba anigu waan soo koobayaa, su-aalo koob kooban baan weydiinayaa. Aad waxaa looga hadlay dastuurka ayaa iminka aad looga hadlay. Dastuurka Somaliland maanta waa qangaadh, 15 sannadood buu jiraa. Yacni inta laga isticmaalaana maanta way kooban tahay, oo mar walba madaxweynaha kursiga ku fadhiya wixii u dana unbuu ka soo qaataa, inta kale cidima soo qaado. Tusaale ahaan, marka guurtida laga hadlo, waa hay-adda u sarreysa waddankaa la yidhi. Qodobka 58aad ee dastuurka farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in guurtidu ay doorasho ku imanayso. Guurtida doorashada ku imanaysa ee dastuurku inoo sheegay maanta ma jirto. Guurtidii beelaha dastuurku ma sheegin, mid doorasho ku imanaysuu sheegay. Sidoo kale wax khilaaf kasta oo maanta yimaado waxaa la yidhaha haddana guurtidaa xalilaysa. Tusaale ahaan, kii u dambeeyey iminka muddada doorashada ee la isku qabtay, maxkamaddaa la geeyey. Maxkamaddu waxay qaadatay go'aankii guurtida. Dastuurkaana markaa maxkamaddu waxay adeegsanaysay inay dastuurka adeegsanayso. Dastuurkii ay adeegsatay guurtida muddo kordhinta teedii la qaatay maanta ma jirto. Marka waxa weeyaan, guddoomiye Faysal oo had iyo jeer aan u mahad celinayo, aada uga hadlaa arrimaha guurtida, waxaan weydiin lahaa: Soomaalidu, guddoomiye, waxay tiraa "Hal xaaraan nir xalaal ma dhasho." Marka guurtida maanta go'aankeedii la qaatay, guurtidii inaanay xalaal ahaynna ay caddahay, go'aankii ka soo baxay maxkamadda ma waxaad u aragtaa in uu xal uun ahaa mise inuu ahaa wax dee meesha leeg? Taas waa Faysal. Guddoomiye Muuse Biixi waxaan weydiinayaa su-aal ah: xukuumaddan maanta jirta waxay ka dhalatay xisbiga Kulmiye ayaa aabbo u ah. Marka run ahaan aad xaqiiqada u soo gundadegtana, maanta dalka aynu joogno ee Somaliland waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay dowlad iyo dad rakaab ah oo dayuurad saaran, duuliyana aan lahayn. Su-aashaa waxaad kaga jawaabaysana waan kaa sugayaa. Su-aal labaad baan guddoomiye Muuse u raacinayaa, maadaama uu isagu yahay xisbilxaakimkii. Khilaafka ka dhaca xisbiyada dhexdooda had iyo jeer, imika waxaa imika aad looga hadlay khilaafkii UCID dhexdeeda markii Gudoomiye Injineer Faysal iyo Cabdiraxmaan ay isku qabteen. Khilaafka ka dhaca xisbi xaakimku uu ka saameyn badan yahay, nabadgelyadana halis buu ku yahay xisbiyada kale mucaaradka khilaafkooda. Kulmiye sanadkii hore bishii May 2014-kii khilaaf baa soo ifbaxay ku saabsan musharaxnimada madaxweynaha, oo adigoo guddoomiye Muuse Biixi ah aad ku dhawaaqday inaad tahay musharax madaxweyne oo xisbiga ah. Madaxweynaha iyo dowle iyo xukuumadda oo dhan iyo madaxtooyadu arrintaa aad bay isu hortaageen. Xataa waxaa la gaadhay heer sawiradaadii dadkii baabuurtii lagu dhejiyey in la qabqabto oo la xidhxidho oo dad loo xidhxidhay. Su-aashaa markaan soo dhaafo, waan soo koobayaa. Waxa weeyaan, toddobadii maalmood ee ay is hayseen Muuse Biixi oo adigii madaxweynuhu, arrimo nabadgelyada dalka saameyn ku yeelan karaa dhacay. Guddoomiyaha, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu kugu eedeeyey, adoo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ah, inaad mas-uul ka ahayd shaanidii Hargeysa lagu qarxin jiray. Sidoo kale adiga laftaadu jawaabtii aad bixisay, aad warbaahinta siisay, waxay ahayd in xukuumaddani ay gabtay wixii loo doortay ee nabadgelyadu kow ay ka ahayd, oo dadkii Jabuuti qarxiyey Hargeysa ay ka tegeen. Labadaas su-aalood waa Muuse. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxaan weydiinayaa: maanta wax kasta oo lasoo marayba waxaa la go'aamiyey in bisha Maarch 28-keeda 2017-ka doorashadu ay dhacdo. Xaqiiqada jirtana maanta marka xisbiga Kulmiye la eego iyo xukuumadda jirta wakhtigaa, aniga iyo dad badan oo ila midii waxay aaminsan yihiin inaanay ku dhacaynin. Haddii ay ku dhici weydo, xisbiga Waddani maxaa uga meel yaala? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclay su-aalaha inoo soo kooba markaad qof weydiinaysaan.
Horta aan ku warramay guurtida. Markaad dib u raacday taariikhda guurta la sameeyey, guurta waxaa loo sameeyey waa kan Muuse ee berigaas inay backup u noqoto SNMT, khilaafkii SNMta ee 93gii, iyada ayaa markay SNMT isbaabisay, iyadaa Boorma shirki qabatay, oo haddii kale vacuum baynu geli lahayn, power vacuum. Way naga saartay dalcaddaas. Laakiin guurtu waxay xumaatay maalintaa halkaa lagu dhigay 93 charterka la sameeyey ee laga dhigay inay noqoto constitutional organ, ayaa waxaa la bedelay waajibaadkeedii. Waxaa laga dhigay sidii upper house oo kale, oo waxaa la siiyey awood fara badan oo taa ah wakiiladoo kale. Qodobkan ku odhanaya ha la soo doorto micnihiisu maaha beelaa ka iman maysee. Doorasho waa laba, waxa amba direct election baa la yidhaha amba indirect oo beele ka iman kartaa. Waa qodobka hadda inoo yaala inaynu caddayno si ay labada ku iman doonto. Laakiin waxaa hubaala in wixii ima ka dambeeyey maalintii la sameeyey UDUB ayay horta guurtiidii la doonaya neutral noqoto, establishment ilaalisa Somaliland oo ka sareysa asxaabta iyo siyaasadda, ayay yidhahdeen UDUB baanu gallay. Sheekh Ibraahim ilaah u naxariistaas iyo wuxuu ka soo baxa, uu ka xanaqay sheekh berigaa Xaaji Cabdi, dhowr qof ayaa laga soo saari kari waayey. Sidii horta marba imaka waxay noqdeen kolba xusbiga madaxweynaha markaa jooga ayay xusbigiisa galaan. Marka hore wada UDUB bay ahaayeen, imika waa wada Kulmiye badankoodu. Maanta mushkiladda ina haysata ee Soomaaliya hortaagani, nasiib darada ina haysata, waa howska aan u dhisnay inuu Somaliland xaliyo dhibaatadeeda ayaa maanta dhibaatada u badan dalka keenta, oo waxa weeye waa guurtida. Guurtida way nabaad guurtay. Markay nabaad guurtay, qondhaca ka soo hoos baxday. Odayaashii markay dhammaadeen amba hawlgal waxa ka soo caruurtoodiio oon xeerkii xitaa ku iman, da'dii kuma iman, beelii may iman, oo beelo ardaagii uu ka dhintay qofku ma keenine, inankiisii baa la keenay. Marka waa guri qurmay oo baaba inagana baabiye weye. Tii maalintii dhowto dhacdayna si kasta ha ku timaadee, de waa maxkamadiina, we have to respect. Laakiin de kinin qaraar buu ahaa, waata hore u sheegay, laakiin we have to respect, waanu ixtiraamayna go'aankaas.
Su-aashaadii hore waxay ahayd Somaliland waxay saaran tahay diyaarad, bilootana ma wado, soo saa mahayn? Kulama qaba, waxaa wadaa bilooto waayaraga oo markuu landing-ga sameynaya koobka shaaha aanu daadanin ayaa inoo wada. Landing-ga uu dhigana waad arki doontaa inaan koobka shaaha cabisa aana dareemin, miyaa la degid unbaad sugaysaa. Markaa taa kula qaba, waxaan u inuu bilooto waaye araghi inoo wado. 4-tii sano aynu kaga soo boodnay, waayo 4-tii sano haddii diyaaraddeenu bilaa biloota dee may socoteen, beri hore gidaar ku dhici lahay. Taasaana ka markhaatiya. Dee mee sanadkan ku jira mayso afar hor maaha. Marka waxay la tahay diyaaradda haddaad madaxweynaha ujeeday, madaxweynihii si wacan buu inoo wada. Canaan waa halkeeda, nin kastoo madaxweynaha waa la canaanaya, qof kastoo wax maamul waa la canaanaya. Marka taa waxaan ka qabaa inuu si wacan gacan aamina ku jiro dalku oonu ku degi doono nabadda. Talabaad dee tacliiq bay ahayd, waxaad ka horanta wax dhacay, su-aal maad soo dhigin, markaase kuu kaaba adiga su-aashaadii. Waa run, Kulmiye iskhilaafay, 7 cishaanu iskhilaafnay, cirkaanu isla qabanay, laakiin waxaan waayay aragu leenahay si loo xaliyay khilaafka, nabaddaanu kusoo celin. Waxaan isku qabanay murashax baan ahay, madaxweynaha yidhi murashax baan ahay. Dee madaxweynaha waanu daayey sabab badan awgood, sabab badan awgood anaa dee ka hadhay. Ila waxaan isku haynay murashaxnun bay ahayd. Hadallada soo duldulay iyo wixii ka dhashay dambe, khilaaf kasta waxaa dhambilaa ka dulduula, iska dhaaf. Murashaxnimaa la isku qabtay, guddoomiye iyo madaxweyne labadaba xaq buu lahay, laakiin madaxweynihii siyaabo badan awgood isagana u dayn. Deetna u dhamaad mushkiladii harmos baan ku wada shaqeynayna. Sidiisabana xisbi iyo marka la hayo siyaasad dee waa ina muran joog, laakiin xisbiyadu maxay ku kala badiyaan? Sidee loo manage gareeyaa danaha badan ay sardiyaya? Xisbiga ayaa isugu yimid dad kala duwan, dana kale leh, kala fikrada duwan oo doonaya haddana wada socdaan. Ma jiro xisbi ismuusoo dee iscaashaqay isugu yimid, malaha shirkad lacag macaasho sanadkii. Ra'yi baa la wadaa, ninkan ra'yi wadaa, kooxdan ra'yi baa wadaa. Xisbigu guushiisa iyo leadershipkiisa waxa weeye Inuu midayo danaha iska hor imanaya oo uu meel ka wad saaro, taana cid igaga waaragsan ma jirto, taana ku bishaarayso annagu baa ugu waaragsan wax meesha joogeen.
Horta mid waa mar hore malaa su'aal mar hore haydo waa ila sixi lahaayo. Khilaaf weyn horta ma jirin dee UCID iyo berigaan ku jirna iyo Faysaleen. Maxkamaddana go'aankeeda waan aqbalay labada iyaduba. Waxay la tahay kolleyga dee xilkaasi waa xil saaran madaxweynahan, saas le in doorashada qabsanto, waddanka qabsanto. Maxkamadda go'aankeediina saddex xisbi waa taageereen. Go'aanka maxkamadduna wuxuu ahaa amar. Marka waxay la tahay dee halkii noogu sarreysay haddii xukuumaddu heshiiskii hadday ixtiraami weydo waxba kama qabno, laakiin waxay la tahay dee tala qaran baa u taalla markaa dalka. Haddii dee go'aankii ugu sarreeyey dee meesha ugu sarreysay u ciiran lahayn waa constitutional courtkii, go'aankiina waa aqbalay, go'aankuna waynu fulaa. Waxaa imika la wadaa diiwaangelintii. Waxaan filayaa tijaabadii waxaa la bilaabaya bisha 1deeda. Haddii diiwaangelintu dhammaato, waxaas lee doorashadu way noo qabsoomaysaa.
Su'aal weynu wada gaari doonaa xagga dambe u leexsan, xagga ugu dambeeya.
Haddii aan u soo galo tii danayd, waxaan weydiinayaa marka ugu horeysa su'aal saddexdoodaba saamaynaysa oo ah su'aasha hawsha waxaa loo kala qaybiyaa marka koowaad wax tegey, wax taagan iyo wax soo socda. Wixii tegey khibrad baa laga faa'iidaystaa, waxaa taaganna dee in xalkeeda la galo weeyaan, waxa soo socdana in qorshe laga yeesho. Markaa arrin soo socda ayaan anuu su'aal ka weydiinayaa saddexda guddoomiye. Iminka waxaa sidaynu wala ogsoonnahay doorashada soo socota waxaa laysku lifaaqay tii baarlamanka iyo tii madaxtooyada. Waxaynu ogeyn ururadii dowladaha hoose u tartamiyey dhibaatadii ka soo gaadhay dalka ayaynu ogeyn. Markaa saddexda hay'adood ugu sarreeya iminka waxaa leeyahay guurtidu waa muddo dhaaf, waa kow; madaxtooyaduna waa muddo dhaaf, waa laba; baarlamankiina waa muddo dhaaf, waa saddex. Waayahay laba ka mida labadii hay'adood oo dalka ugu sarreeyey, iyadoo dhibaatadii hore aynu ogeyn doorashadii ugu dambeysaynu soo galnay, haddii la israaciyo oo saddexda xisbiba ay tartamaan oo saddex madaxweyne ay u tartamaan, baarlamankuna xisbi kastaba 82 qof ay ka tartamaan, waxa weeyaan 224 qof weeyaan. Marka 224 qof oo Somaliland dhan ka tartamay dhibtay keeni karta waa la garanayaa. Markaa ma mid dhibaato kalena way jirtaa. Maalintii dhaweyd waxaynu ogeyn baarlamanka reer Boorame inay ka baxeen, muxuu ahaayey, mooshinka ay ka baxeen. Sababtay uga baxeen ay u cabanayeen waxay ahayd oo ay lahaayeen saami qaybsiga mustaqbalka ayay diidanaayeen. Tii hore ee 82-kan lagu saleeyeyna waynu ogeenoo baarlamankii hore dhibtii ka gaadhay ee kan ka horreeyey waynu ogeen. Su'aasha markaan ku soo dhawaado, su'aashu waxa weeyaan qaranku culayskaa ma qaadi karo, markaa ma la kala qaadi karaa?
Aad ba mahadsanta, aad ba mahadsanta.
Ha, waxa weeye arrintaas waa arrin inagu soo foodahoo khatarteeda leh weeye. Anaguna in badan baan ka talinay. Waxa weeye dalkeennu laba doorasho la isdul saaro, weliba labadii waaweynaaye, dhibaatadeeday leedahay. Sabab baarlamaanka 5 sano qaatay, shanka shanna loogu daray, 2 sano kale loogu daray, horta may baahneen. Anugu dowladda waxaan soo jeednay beri dhawatayga ay haysanay lahayn guurtida waktigeeda hala taageero. Waxaanu idhi haddaba waa tee diinsabarna ha dhacdo baarlamaanku, waktigaa guurtu qabtayna ha dhacdo, ma garanaysaa, ta madaxweynuhu jina way nagu diideen. Maanta dhibaatayna haysa waxa weeye commissionkeenu maaha commission experience leh, weligeed may qabanin doorasho, waa commission cusub. Allahu yacan waxay nagaga soo bixi doona horta commissionka khibraddii ma leh. Dadkeenu laba doorasho isxambaarsan weliba may footeen oo dad wad mutacalimiina oo marna leeyahay taa madaxweynaha calaamadii, marna la odhanaya xibnaha ma aha. 164 musharax oo ka u yartay 100,000 ka baxday ayaa dhacaya. Waa saddex jeero min 82, 82 quraa soo baxaya. Bal kuwii dowladaha hoose dhacay baynu khaati ka joogsan, 164 kaloo dhacayna Marka saddexda madaxweyne anaga waa lana maslixi jiro. Marka laba jeer markii lanaga helay anaga siinay, waa tii berigii 85 kii lana maslaxay. Markii dambena waa anagii qoladan si ay ku heshaba iska endorse garaynay, ma ogtahay? Bal aduu 164 kacay oo waxay haysnima xaraashay oo dhacaya. Markaa khatarteeda wa leedahay, khatarteeday leedahay. Laakiin mar haddaa dee la go'aamiyey, waxa weeye in xil laysa saaraayo si aynu uga gudbi lahayn oo aynu uga faa'is lahayn ilaa intaan bisanka qabsano, Ilaahay tala saarno, ina tawakal. Laakiin khatarteeda wa leedahay, anu markasta waan ka warwaraa waa in arrintaasi dhibaato.
Muuse Biixi, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhab, arrinta way nagu cusubtay in labada doorasho ay saareen, laakiin qaar ka adag baynu ka soo baxnay. Markaan taariikhda dib u raacno, dhibaatooyinka adag baynu ka soo baxnay. Waxaanu ka soo baxnay iyadoon institution dhisnay, dhisnay hay'adihii dowliga ahaa, iyadoon weligeedba 30 sano aynaan doorasho arag baynu doorasho gallay, waynu ku nabad gallay. Intaas doorashaynu soo maray. Waxayna tahay iminkana waxba lagama qaban karo oo waa go'aan maxkamadeed. Marka waxay tahay inaan walaacine intaynu biska u qabsanaysaa Faysal yidhi, kalsoonideediina waynu leenahay, kartideedina waynu leenahay. Haddii alla aynu ka wad bixi karaa baan rabaa, war badan ma qabaan, inuu ka bixi karaa baan qabaa.
In badan baan ku raacsanahay. Somaliland marxalado badan baynu soo maray. Doorashooyinkuna dunida waa la isku dardaraa inta badan. Etoobiya dee jaarkeena ka mid ah, labada goloba waa leeyihiin, mar baa la wada qabtaa. Kenya waa la isku wada daraa maca dowladaha hoose, maca baarlamaanka, maca guurtida, maca madaxweynaha. Laakiin inagoo markii inoogu horreysay aynu laba isku darro. Marka waxay la tahay hadda maadaama dee labadiiba la isku ansixiyey oo ilaa maxkamadda isku ansixisay, sidaa waxaa la qabaa inaynu diyaargarowno meelahaynu ka baqaynana inaynu iska gugufayno oo inaga wada jirna oo aan ku kala qaybsanayn axsaabtu iyo xukuumadduba inaynu diyaargarowno. Commissionkuna waxa weeyaan institutionku waxaan is leeyahay kuwii hore markii 2010kii qabanayeen sanad ka yar iyagoo jiray doorashadii madaxweynaha la qabtay, laakiin kuwani waxaaba hadda u kordhay 2 sano kale oo dee hadday intaasi waayo aragnimo u noqon weydo, waxaan malaya waayo aragnimo kale uma baahna dee way la tahay. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in qoraal dhowr qof baa soo weydiiyey, waxay leeyihiin bal gudoomiyaha su'aashana weydiiya. Somaliland nidaam beeleed bay ku dhisan tahay, inkastoo dimuqraadiyadda la keena gudbinay. Beesha Gabooye oo ah codbixiyaal muhiima inta badan kama dhex muuqdaan siyaasadda xisbiyada xukuumadda Somaliland. Dadku waxay leeyihiin beesha Gabooye ma Ilaahun baa qoray in wasiir ku-xigeen weligeed hesho. Xisbiyadiina Wadani iyo UCID iyo Kulmiye midkoodna kama dhex muuqdo hogaanka sare ama saraakiisha sare, saameyna kuma leh. Tartan baad u diyaargaroysaan, dad baad cod ku doonaysaan, dadkana waa dad codbixiyaal oo muhiima. Badareenkiina muujiyo, maxaa khaldan? Ma Somaliland baa khaldan, ma idinkaa khaldan, ma siyaasiyiintaa khaldan, ma igaa khaldan? Aan cidlo ka horeeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dee xisaabta mid walba ka jawaabi doonin, laakiin annaga xukuumadda iyada Kulmiye shadow xogeyaal baanu nahnay, waa shadow ministers, horta waa ku jiraan. Mas-uuliyiin kalena dee xisbiga waa ka mid oo saraakiili. Marka damixii sare xisbiga waa ka mid. Waxaanu beesha runtii la jecel lahay xukuumadda ugu horeysa dee haddii Ilaahay soo gaarsiiyo Waddani inaanay wasiir ku-xigeen noqon, ay wasiir ka mid noqdaan baanu aynu sheegayna haddii Ilaahay ka
Haddii maanta lagu weydiin lahaa, lagu lahaa maxaad siin lahayd batal madaxaad noqotay eray, maxaad magacaabi lahayd?
Ma wasiirkeeda magacaabi lahayd baan lahay. Wasiiradaan sii sheeg sheegay ma jecel, laakiin wasiirkii waan u wala qaaday.
Aad baa gudoomiye Muuse Biixi Cabdi, xisbigii talada Kulmiyaa tahay.
Waxaan leeyahay arrintaasi waa xanuun Somalilandna yaalla, dadaynu degannahay oo awooddii dalka maqan oo iska dhibaataysan waa jirtaa, waa ka wada xanuunsanayna. Eedda qayb iyagaa leh, qaybna awoodda siyaasadda dalka ka jirta systemkaa leh, qayb iyagaa leh. Cidina kama tiro badna, cidina kama maskax badna, waa wada intelligent qof qof markay yihiin, hadday xagga maskaxa tahay, hadday xagga farsamo tahayba. Laakiin dee qof walba Ilaahay wuxuu ku riday maaragtay dhaliil buu siiyey, iyaga taladii baa ka qasan, iyagii baan taladooda gaadhay. Mar haddaan iyaga cudud maysan samaynayna, cidina siyaasadda hadiyad wax isma siiso. Xisbiyada marka la galo cod baa lagu galaa, waxbaa la muruqsadaa, miisaan baa la keenaa. Si kastoo ula jeceshahay inaad wax u reebto, dhaliisha qaybtooda ayaa horta lagu tahaysa. Laakiin Waxay u baahan yihiin mar haddii iyaga aanay tala midaysan waxoodii waxba goosan karayn, ay tiro badan dadkana ka mid yihiin, in heer qaran taladii ahayd in koota la siiyo la mariyo golayaasha oo loo gooyo. Xisbi gudihiisa waxaa imika halkaa la ballan qaadaya waa political program, hadhowta culuse kala soo baxo waa arag baanu nahay. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan ee qolada kooto intay soo korayaan la siiyo. Laba goor baanu geynay haddaan nahay xisbiga Kulmiye kootada baarlamaanka. Mar baarlamaanku way baaskareeyeen, guurtaa soo celisay. Malaha in intaa lagaga hadho. Anigu waxaan qabaa sida quray ku koraya waxa weeye in legal xeer loo soo saaro kooto lagu reebo.
Waata Faysal Cali.
Horta waxa weeye kayskan magaranaysaa ee Gabooye waxa weeye waa arrin qaran weeye. Idigu waxaa ka fikiraysaa un political poska ah, xagga decision makingka siyaasadda quota loo sameyn doona insha Allah. Quotaasna waxaa lagu sameyn doonaa marka la furo ba dastuurka la furin lama sameyn karayo. Waa in dastuurka lagu qoraa in la siiyo quota, laakiin waxa weeye meelo badan oo kale ay u baahan tahay in iyagana quota laga siiyo, percentage la siiya. Shaqaalaha marka la qoriyo waa in percentage la siiya. Jaamacadaha marka la qoriyo waa in percentage la siiyaa. Ciidamada marka la qoriyo waa in percentage la siiyaa. In every sector waxay eegaan iyagu xaggan imanka siyaasadda ee baarlamaanka eeg, waxa weeye qofkuba baarlamaanka gelaya, laakiin meelaha kale caafimaadka, tacliinta, dhulkaasoo waxa u baahan yahay in la siiyo shaqaalo, meel kastaba laga siiyo quota. Waa arrin inoo taalla. Waxaana ila tahay maanta xusbi kastaba waa awareness-ka uu qabaa in dadkaa la promote gareeyo, la develop gareeyo, magaranaysa keiskooda waa mid la qabo. Qolaba in bay gaarsiinaysaa. Qolada beri dhowta madaxweyne ku-xigeen waxay siin, wasiir ku-xigeenna waa jiraa, Barkhadna waa kii mar ahaa advisorka. Waxaan filayaa inay qolada kale ka sii badin doonto, ta u sii wada badin doonto waxay noqon doonta insha Allah UCID.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaan ku horeynayaa, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo, xisbiga Kulmiye markuu mucaaridka ahaa wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasadeed kaasoo ummadduna iibsatay oo ay wadagaleen wax la yidhaha social contract oo ummaddu u codaysay. Sidaa daraaddeed xisbigii Kulmiye markuu guulaystay wuxuu soo dhisay xukuumad waajibkeedu yahay inay barnaamijkii xisbiga lagu doortay fuliso. Sidaa markay tahay, ma aragno inta badan xukuumaddii oo xisbigii warbixin siinaysa, guddiyadii xisbiga iyo xoghayayaashii oo kormeeraya ama qiimeynaya ama doodayo la forogoro ku sameynaya barnaamijkii xisbiga waxa ka fulay iyo halkuu marayo. Sidoo kale ma aragno doodo iyo shirar howleedyo xisbiga Kulmiye leeyahay oo ku saabsan ay qiimeynta barnaamijkii Kulmiye. Sidaa daraaddeed waxaan doonaya inaan guddoomiyaha weydiiyo, xisbiga Kulmiye horta ee muxaafidkii muxuu kaga duwan yahay labada xisbi ee mucaaridka ah ee dabadda jooga?
Muuse, adoo soo koobiya.
Way dee kooban tahay. Dee malaa jawaabtu halkaa yar dhiman, waan ku dhaqsanaya jawaabtana, waayo su-aashu weydiiyey baa iska koobanba. Wuxuu yihi muxuu kaga duwan yahay xisbiga Kulmiya labada mucaaridka? Wuxuu kaga duwan yahay waa xisbi barnaamijkiisii xukuumaddiisa u fulinayso oo weliba si u fulinaysa ka mabsuuda, filayana inay ummad mar dambe soo dooran doonto. Markaa dhacdidku u jiifaa oo raaxaysanaya.
Si.
Waxaan jecelahay inaan su-aasheeda ku koobo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Inta badan khilaafka siyaasadeed Somaliland ka jira, xisbiga Wadani markuu dhaliilayo wuxuu inta badan adeegsadaa beesha caalamka. Waxaan in badan xogogaal u nahay, aniguna shahaadada sare ku diyaarinaya international relations, waxaan xogogaal u nahay dhibaatada wadan lagu hayo faragelin shisheeye, dhibaatada uu leeyahay. Waxaa tusaale inoogu filan koonfurta Soomaaliya. Guddoomiye, ma kula tahay in markaad wax dhaliilaysaan ama xukuumadda aad ishaysaan aad khilaafkiina gudaha ku dhammayso ood iska daysa isticmaalka ereyga beesha caalamka oo mar walba hadalkaa ku badan?
Ninka dee cilmiga international relationska bartaa waa soo dhaweynayaa. Su-aashiisu haddii ay tahay marka khilaaf jiro, waxaanu jecelnahay khilaafka in aynu gudaheena ka xaloolino. Beesha caalamkuna waxbay nala wadaagtaa. Marka waxaan jecelnahay wixii khilaafan in wixii dee gudaheena ku xalileyno, wixii dee halkan lagu xalili waayo Waxay laanta Kulmiye hore u adeegsaday beesha caalamku dalalkan saaxiibka nahay xalka way nagaa qayb qaadan karaan. Waad mahadsanta.
Xagga dambe ge.
Mid waa hal comment. Qabyaaladdu waa some sort of social contract. Markaa saddexda xisbi waxaan ka rajaynaynaa haddii uu yimaado madaxweyne dadka isugu xidha siday isugu baahan yihiin. Markaan ardayga ahay, wasiirka waxbarashada hadduu wasiirkayga yahay, wasiirka reerkayga inaan u baahda maaha. Markaa horta hal leadership oo effective ah oo baabiin kara oo geesimana idinka rabnaa. That's one. Hal su-aal baa idin weydiinayaa. Mid waa dadka horta doodaha caynkana waxaa loo sameeyaa inay aaraa isbedesho. Marka are we all predetermined mise waxaa laynoo sheego waxbay naga bedelayaan? Taana waa inagu isweydiinaa, waayo markay nala hadlaan haddaan miduun taageersanaa kii ku dhago, dee inaynu dadka soo lugayno maaha. Su-aasheeda haddaanu yimaado, 5-tii sane ugu dambeeyey waxaa dhacay gap weyn oo samaynaya inequality. Dadku way kala tageen. Meel gaaban haddaa idinka tuso, inankaanay hooyadii waxba haysanin ee Gacan Libaax iyo Juun dhigtaa, tayada waxbarashadu way baabaaday. Anu 8 sano ka hor baan ka baxay, waan ogaa, tamaantana waan garanayaa. Inanka laakiin Nuuradiin iyo Ilays ka baxay ama British waa international standard, Ingiriis kula tartamaa, imtixaano ee level ay galaan, wankay galaan. Dee beri ninkaasaa shaqada helaya, beri ninkaasaa jaamacad fiican helaya, inankana uu baaba'ay. Maxaa idinka qorshaysan waxbarashada? Maxaa idinka qorshaysan inequality-ga? Indha intee leeg baad u leedihiin dadka danleydaa? Yaan laysku qabsan kuraasida. Dalkeenuna waa qanisaan aaminsanahay. Tusaale, ninka xogaya loo doortaa laba aqal buu dhistaa. Aqalka maanta Hargeysa 200,000 baa lagu dhisaa. 200,000 waxay 10 tuulo ka dhisi karaan iskuul min afar qola oo 20,000 oo doolar baa lagu dhisaa. 200,000 oo nin kala dhistay 30 macallin bay geen karaan. Danyarta maxaa u haysaan?
Eeg, horta waad mahadsantay Roble. Roble aad baan markaan waxaan ku arkay Jermanka kilometreed wada, aad baan ugu farxay inuu dalkana ku soo noqdo. Su-aalaha laga filaya dadka intellectualska horta waa su-aalahaas oo kale ee madaxduna ku kala baxdaa. Maxaad haysaa barnaamij? Anuu aan kuu sheeg, waxa weeye waxaan haynaa UCID. Horta hadday imaka adduun noloshii kala tagtay oo in yar taajirtay, xusbiga Kulmiye waa liberal policy oo wuxuu ku jiraa waxa casumaha asxaabta liberalka, waana siyaasadooda liberalku inuu si loo kala xoog weyn loo kala xoolo bato. Laakiin annagu waxaan nahay social democrats baan nahay. Halkii waxaan ku daray markii waxaan doonaya inaan budgetkayga inta u badan siino health sectorka and education sectorka. Annagu anu qaxoonti ah ayaa haddana caruurteedu waxay wax la dhigan jirtay chairmanka baarlamaanka Finland, because isku neighborhood baanu hayn. Maxay taas ku dhacday? Waa systemka educationka Finland. Private schools waa very limited, waa in yar yar baa wey. Annagu waxaanu public schoolskaanu xoojinaynaa. Aan ku warramay 75% pupilska ardada waxaan u diyaar garaynaynaa inay professional and vocational schools ay galaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in aanu macalinka in Finland marka imika la soo saaray statisticska adduunka, educationka waxa ugu fiican waddanka Finland iyo South Korea. Haddaa wax akhridaan, wax akhridaan baan dadka reer Soomaaliya qaadka cunanay. Waxa weeye maxay ku heshaa? Waxay ku heshaa macallimiinta quality ka haysataan. 10-kii macalline soo dalbada application soo dalbada Finland, saddex baa hela. Waa in America 10-kii soo dalbada boos, sagaal baa hela. Macalinka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inuu hours wax ku qaato, per hours mushaharkiisa, inaan macalinka ninka shaqo ka waaye Telesom aanu usoo doonan tacliin educationke. Dadka brainkii inay tagaan fieldka educationka, jaamacadaha, iskuullada. Qof dhali dee qof wuxuu kuu soo saaraya, qof brighton buu kuu soo saaraya. Waa ina dadka wax barta ee heerka IQ weyn ataan. That's our policy, inaanu tayeyno. Qofkii sameynaya school private ah waxaanu eegnaa curriculumkiisaanu eegnaa, facilitiesiisaanu eegnaa, Ya haguu carruurta ku xareynaya? Ma cage buu ku xareynaya? Saa imika ka dhacda dee daar yar bay magac ku sameynaya. Marka waa meelaha anagu aan xoogga saarno. Danyartana waxaan ku leeyahay, danyartana waxaan leenahay barnaamij fiican baan leenahay. Inagu xoolahaynu dhaqanaa, xoolaha xoole meemka waxaa laga yaabaa berdhow inaan xoolaba weyne inagu, lana miyiga waa laga soo guuriya. Xoole waxa laga dhigaya oo lafdhabarkeena wax laga faana laga dhigaya. Waxaan doonayaan sameyna bank, life stock development bank baan doonayaan sameyno oonu bedelo habka wax loo awowge u dhiqi jiray. Waa inaan ha casri sameynaa. Annagu waanu haynaa barnaamij fiican haddaa idigu foodka bixinaysaan. Asalaamu calaykum.
Horta mid waan yar siyar weydiinayo Faysal, sidan wacan wax u sharxay, haddana Finland biga tago wuxuu yidhi inaan carruurtayda iyo kuwa baarlamaankaasa wax dhigta. Deetana waxaan isma tiraa, Faysal, bal halkan maad inoogu soo celin carruurta, markaasina wada dareemi doonaa sida wax loo qabanaye. Malaa dareenkaas badan maayo hadday carruurtaad meesha ka maqan tahay. Taasi waa comment. Barnaamijkan aada soo jeedisay horta waa kugu hambalyaynaya. Waxa wax lagu bedelaa marka dhaliisha dad aqoon-yahan intay eegaan, deetana xalkana laysla helo elalaasaynu bedelaa. Annagoo Kulmiye ahaan barnaamijkeyga waxaa ku jirtay inaanu iskuullada dhexe iyo hoose free ka dhigno ardayda. Waa laga dhigay. Waxaa soo noqonaysa oo soo baxday tayadaba hoos u dhacaysa. Stepka labaada noo haray waxa weeye ila wuxuu taray ahayd wax kordhiya oo danyartu ha soo wada gasho tacliinta oo ha la wadaago. Waxaa soo baxaysa in tayadii ay ka hoos marayso kuwii baraafikka ahaa. Hal talo baa noo hadhay, waxa weeye in tayada la simo oo kor loo soo qaado tayada. Stepkaasina waxay tahay inuu ka jilicsan yahay kii hore aanu qaadnay. Ta labaad, anagu waxaanu ku shaqeynay xisbiga ummaddu haybsan waxa weeye liberal democracy. Marka loo eego ideology hore laga marka hore waan hormarsaday inaan imika ideology badan isku dhaafsan oo maxay tahay. Waxaanu qaadanay inuu suuqa xor noqdo, free market. Haddana waxaynu u baahannahay sidaa imika aad sheegtay inaan la kala tegin ee dowladdu ama xukuumaddu balanska ay ku shaqeynayso ay isu waabiso dadka, intervention in la galo waana khasab. Waynu koraynaa. Waxaan wadnaa imika dee waa dhowr iyo toban sano intaan aynu bilaabayno dowladnimada iyo baadida. Waa early, dhalinyruhu way nala jiitamayaan, in badan ba dhalinyaro la soconayaan. Laakiin haddaynu ra'yaasha saa isugu keeno oo idhaahno wixii aad talabadan qaaday qaladkaasi ka soo baxay, sure, ragga ay haysata ama dadka haysta dhalinyarada, rag iyo dumarra, waa dee mutacalimiinta adduunka aad arkaysaan. Dee mutacalimiintiisu ama ka saara dhibaatada ama ku haya. Waxa weeye anaga cid xili ma jirna maaha. Fikra waa inuu qofka iyaga rabaan research dhibaatada ay keenaan, kolba xukuumaddii jooga ama xisbiga ordaaya u keenaan. Marka hawshaa waad gudatay marka taa qabato.
Waqtigaan naga kooban, waxaa haysaan 10 daqiiqo waqti kooban. Guddoomiyahan kusoo dhaweey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas ninkii soo jeediyay baan u mahadnaqayaa. Waan soo koobaya odayaashaa runtii dee wax badan yiri. Nidaamka waxbarashada anagu waxaanu aaminsannahay inay tahay dee xuquuq asaasi ah oo muwaadinku leeyahay oo u baahan inuu helo. Waan soo bandhigi doonaa barnaamijka, laakiin waxaanu qabnaa waxbarashada asaasiga ah inay noqoto bilkhasab, oo qofka reer Somaliland ilaa dugsiga dhexe waxbarashadiisu waalidku inuu geeyo inay khasab noqoto, in tayada la hagaajiyo, in curriculum midaysanna la helo. Sida la sheegay, boqolaal iskuulo kala jaadaada waddanka jira, mid Carabi lagu dhigo, mid Ingiriisi lagu dhigo, qaar aanan garanayn waxay dhigaan. Marka waxaan is leeyahay haddii curriculumkan la simo, macallimiinta tababarkoodana la badiyo, macallimiintana incentive wanaagsan la siiyo. Berigii kolley aan iskuullada ku jiray, macallimiintu waxay ahaan jireen kuwa ugu dee mushaaharo badan civil servantka.
Waxaan u baahnay afar qof oo hal su'aal isla raaciya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, waynu ognahay dibudhaca doorashooyinka ku yimaada inay tahay inuu dalkanu ka gudbo. Adigoo guddoomiye ah, guddoomiyaha xisbiga Wadani, sidoo kalena ah guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaad ku fadhidaa kursiga golaha wakiilada muddo 7 sano oo muddo kordhina. Adigu waad ka duwan tahay xildhibaanada, waayo candidate baa tahay, madaxweynead socotaa. Markaa madaxweynahana tusaale looga baahan inuu bulshada u noqdo. Su-aasheedu markaa waxay tahay, adigoo 7 sano ku fadhiyo oo muddo kordhina, haddii talada dalka aad hesho, maxaa lagaa fili karaa?
Waxay tahay horta muddo kordhin dee shacbiga una daawanaya.
Waxaan ballan qaadaya inaan muddo kordhin dambe jirin. Waana kuila saxaya, 7 sano muddo kordhina kuma fadhiyin. 5 sanana waxaa ku fadhiyay horta dee doorasho, 4 sanana waxaa ku fadhiyay hadda muddo kordhin. Marka waad mahadsan tahay.
Su-aasha aan u kacay ee koowaad waxaan weydiinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa mas-uulkii koowaadeen ka maqlo strategic plan lagu waajahayo developmentka aynu doonayno. Wuxuu sheegay nidaamkii 2020 ahaa, hase ahaatee wuxuu based on ku ahaa socialka, oo wuxuu yidhi in terms of health iyo in terms of education. Development marka la doonayo afar qodob baa iswata: waa siyaasadda in laga hormaro, socialka laga hormaro, environmentka laga hormaro iyo economiga in laga hormaro. Afartuna way isku xidhan yihiin, hase ahaatee madax bay kala leeyihiin. Marka siyaasaddu ay hagaagto ayaa saddexda kale la dhisaa. Markaa socialka aad guddoomiye soo horreysiisay, aaway saddexdii kale ee hogaaminayay oo siyaasaddii kow ka tahay, economigii ku xigo, environmentkiina ku xigo?
Horta siyaasadda waxa weeye, siyaasadda waxay ku xidhan tahay kolba qofkii executive hadduu fuulo, madaxu hadduu hagaago, siyaasadda way hagaagaysa. Waxa weeye annagu waxaan jecelnahay kow inaanu wax kasta ka sarraysano sharciga. Sharci waxa aynu qoranay dastuurkeena inaanu wax kasta ka sareyno, danta ummadda wax kasta ka horeysino. Wanta environment markay timaado, inagu maanta dhulkeenu wuu nabaad guurayaa. Waxaanu doonaynu sameyno oo ku jira programkayga inuu yidhaaho waxa la yidhaho zero water, zero speed of water, in biyaha dhibicdu halkay ku dhacdo inaan ku qabanaan doonayna haddii la yidhaaho, oo biyaha iska socda badda geliya inaan joojinaan doonayna. Haddaad biyaha joojisid, sanadkaasoo dhan roobkii ku da'ayay oo masalan bahasha la yidhaha Ceelafweyn waa biyo qadhaadhe, 30 kilometers biyaa u doonata, waana dhul ah godan oo plain ah. Haddaa biyaa loo qabto, markuu guga roobka helo, haddaa ceel loo sameeyo, biyihii macaanaa ee kayntaa ku degay inta la cabiyo kii kale soo gaadhaya oo biyo dhanaan dambe heli maayaan. Marka environmentka waxa weeye waa waxyaalaha priority-ga noo ah hadday tahay inaanu dadka soo nabaad celino, deforestation baa ku dhaceen, dib u soo forest gelino ayaan jecelnahay insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Xariir Ismaaciil. Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynaya Star TV oo ilbaxnimo weyn kusoo kordhiyey siyaasaddii Somaliland, oo markii ugu horreysay guddoomiyaasha oo isar fadhiisto oo debate saasa sameeya. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan maqli jiray mowdguri madhan muxuu ka qaadi dee waxbaa. Waxaan taa uga wadaa arrin weyn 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 oo arrinta ah tahriibka ayaa jirta. Idinkuna waxaa usoo socotaan kuraasidii. Waxaan filayaa hadday sidan kusii socoto inaydan waxba ugu iman doonin dadkii, oo dadkii codayn lahaa iyo ubixii iyo dadkiina bedeli lahaaba ay dhammaadeen, oo welibana logisticskeedu mar kasta mar uu kasii sarreynayo, hadday tahay xawaaladihii, hadday tahay telefoonadii, hadday tahay baabuurtii, oo qofkii joogay Indian Oceanka tuulada usii jeedaa sidii oo diyaarad lagu qaaday mar keliya lagu arkayo magafaa gacantiisa. Marka waxaan leeyahay, dhulkii iyo dadkii waxba ugu iman maysaane, intaydaan horta gaadhin maxaa awareness iyo hadal iyo dad abaabul iyo qaylo? Inagu nafa go'ayo dad yaacaya ma joojin karno, mararka qaar itaalkeenu ugu yari, laakiinse waajibkii ma iska rideen oo ma qayliseen oo afka gacanta ma geliseen?
Dee sheekh, jawaabta adaa bixiyey. Su-aasha aad weydiinaysay waad ka jawaabtay. Waxaad tidhi dad dad ishalaagaya oo yaacaya qaban kari maysaan, ee idinku ka dhawaaqdana waa cilmigeliseen. Goob kastoo istaagno, saddexda xisbi, culimada masaajida joogta, salaadiinta, intaa waa la hadlaya, tariibka waa laga yeelanaya dadka, laakiin dad naf Ilaahay bixinayo oo balgeed gale ayaa qaban karaya.
Mashkilad qaran weeye horta, laakiin berigii dee Kulmiyo mucaaridka ahaa oo oran jiray taariikhda walaal udub way tegaysaa.
Star TV waan salaamayaa, guddoomiyaasha saddex xisbina waan salaamayaa. Su-aalun baan weydiinayaa guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, Somaliland baan iibinaynaayoo 24 sano in Somaliland gadantayn doonayno iibino. Maxaad Somaliland arrimihii dibadda soo xidhmeenay, maxaa kaaga meel yaala?
Horta qaran waynu soo dhisnayn, 24 sanaynu jirnay, wax badan baa la qabtay.
Oo dee dowladii kala dambeeyey waxaynu oran karnaa waxun bay qaban doonaan karna, laakiin waxaan oran karnaa waxbay wax yar bay qabteen. Marka waxay la tahay waxay u baahan tahay Somaliland halkaa dee horta lasoo gaarsiiyey in laga qaado, oo maxaa inoo jira hadda aynu isweydiino, oo maxaa inaga dhimanna aynu isweydiino. Marka waxay la tahay barnaamijka arrimaha dibadda xisbiga waxaa u horeeya oo waxaa la yidhahaa af Soomaaliga ku macneeyo odaab ka dhow, inaynu ka bilowno dariskeenna, inaynu ka bilowno saaxiibadeenna, inaynu soo ceshino saaxiibadii naga lumay, inaynu dad Somaliland ah oo qurbaha jooga oo gudaha jooga oo arrintaas aynu ku tuhumayno inay wax ka qaban karaan oo qadiyaddeena iibin karaan inaynu abuurno. Waxay la tahay barnaamij dheer oo arrintaa ku saabsan ayaan insha Allahu dadka usoo bandhigi doonaa. Waxaanu jecelnahaynaa inaanaan dafirin dee wixii hore la qabtay. Waa mahadsantii.
Waxaan jeclay su-aashan ka jawaaba. Inkastoo odayaalatiin, rag waaweyn baa tihiin, siyaasiyiin baa tihiin, xisbiyo waaweyn baad maamushaan. Dadka qaar waxay isweydiiyaan oo markii aan Facebook iyo Twitterka kala xidhan waxaad noo weydiisaan guddoomiyaasha, dee qoys baad ka soo jeedaanoo tol baa tihiin, xidid baad leedihin. Somaliland waxaad moodaa iyo qaaradda Afrika inay ku soo badanayso saameynta qoysku ku leeyahay siyaasadda. Marweyn baad leedihiin, xidid baad tihiin. Aan ku horiyo guddoomiye Ciro. Guddoomiye, marwadaadu siyaasadaada ama go-aanka golaha wakiilada ama wadani saameynta ku leedahay?
Waxba kuma laha. Faysal way iga markhaati, waxba kuma laha.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye xisbiga Kulmiyaa tahay, muxaafid baad tahay, xukuumad baad ka tirsan tahay, xajudda marnan kula tartaa?
Oday walba xajintu la talisaa, laakiin siyaasadda soo fargeliso.
Faysal Cali Waraabe.
Anigu dee imarka 14 sanaan ku jira siyaasadda, laba jeerna waxaan ahaa musharax baan ahaa. Xaaskayga weligeed TV lagama arag, xaaskayga TV lagama arag. Marka anigu waxaan ahay dadka aaminsan in dumarka madaxdu ay guryahooda joogaan inay saas aaminsan.
Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay nin reer Finland oo inuu su-aal weydiiyo guddoomiyaasha.
First and foremost, I'd like to thank you for this occasion and the possibility to be here today to ask a question. I'm fascinated about this country. It's the first time I have been here, and I'm doing research on the issue of recognition or non-recognition internationally. I've seen that so far during my visit that it appears that since 1991, there must have been immense effort that has been done in this place, in this country, in terms of development, in terms of establishing political institutions. Just the fact that you three are here answering questions in this way shows how far the democratic process has actually evolved. Now, however, we are in a situation that there is 25 years of almost 25 years since the declaration of I should say, separation, unilateral separation from the rest of Somalia, which initially was basically on voluntary basis anyway. So now, almost 25 years, it appears that there hasn't been too much progress, at least lately, on this issue of gaining international recognition as an independent state from the international community. So could you perhaps answer, are there any further concrete steps from your side that you could actually Engage in, and what would those steps be in order to finally complete this issue? Okay.
Yes, for our party, we have discovered that the approach that we have been using for these 25 years has not delivered us our recognition. So we are going to have, we will develop a new concept of approaching to get the international recognition. We will live this way that we are conducting to get our recognition, and we have already started now a new concept to get the international recognition. But I support your idea that for almost 25 years, quarter of century, we have failed to get the international recognition. So we have to ask why, and we have to change the tactics and the strategy. So we'll develop new strategy, new map, a roadmap, a new policy, national policy, to get our end. Thank you very much.
Okay, first let me correct you. We have not separated from Somalia. We have restored our independence. That's a correction of your words. Second, Mr. Faisal said we are engaging a new policy and a new vision, but he didn't explain it. To my own area, about your question, we have no fault that we have tried for the last 25 years to get our independence. We did all our homework in our side. First, we made our own institutions and all the requirements and the fundamentals of a government, all institutions. I think we have done our duty, but the problem is there. The world have several bosses. So the gentlemen who have the power of the world do not yet see their interest in Somaliland. Why? When we were struggling against Siad Barre, and up to now, Somaliland has made its own decisions without interference of the big brothers. So since we are independent, nobody likes, or the superpowers do not like it. A small government determined its own decision without interventions. So still they are looking for where are they going, what do they want, because they don't understand our decisions. So I think the big powers are punishing us because of our determination of our independence decisions. Thank you.
I share many things the two chairmen have said. Somaliland restored or regained its sovereignty again in 1991. It has established then the peace, then the pillars of the government of the state, without the assistance of the international community. It has voted for its constitution. First it made charter, then the constitution, then the multi-party system, then all the fundamentals and skeleton of the state, including security, infrastructure of the state, the ministries, regional administrations. It has been trying to convince the international community for the quarter of a century. I think Somaliland has knocked almost every door, but we have to ask again why the international community is not hearing the voices of the Somaliland. I think international community sometimes, I can say, is playing double standard sometimes, because Somaliland case is genuine, is the best case that the international community can consider, even better than the case of the Southern Sudan, which have never been a state before, but Somaliland has been a sovereign state at least for 5 days, and has been recognized internationally by more than 30 countries. But it's a country, a rare country, a rare history, that it was described in one journal in 1960 in London, the colony that rejected its independence.
For the sake of Greater Somalia. And in the Charter of the United Nations, every country or every nation has a right for self-determination. But it depends on the interest of the international community as well. At least, in my opinion, we have to entice the international community that they have interest in Somaliland, whether it's security, whether it's economy, whether it's oil. And I think we have to tell them something that their ears could hear, probably.
Aad u mahadsan daawadayaal. Luqadda Ingiliish waxay u dambeysay nin suxufi reer Finland oo su-aal weydiiyey ku saabsan ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland iyo sababta uu heli leedahay, waana su-aashii ugu dambeysay aan kusoo gabagabaynayno. Waxaan ka xumahay saaxiibadan ka qayb qaadan barnaamijkan. Haddii aad weydiin karto walaalka ma weydiiyey markaa u hanee. Aad baad mahadsantay dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye, Wadan iyo UCID, doodan fiican ay ka qayb qaateen. Aad baad.